Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya culays kale oo dhanka siyaasadda ah, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn aqbalay beesha caalamka iyo cadaadiska ay saartay, islamarkaana wadahadal la furaya dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh tani ma u tahay fursad weyn uu kaga gudbi karo culeysyada dhanka siyaasadda ee ku furnaa muddooyinkii dambe, xilli shacabka magaalada Muqdisho ay ku kala aragtiyo duwanaadeen sida loo wajahayo arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa, iyada oo la ogyahay hub iyo markaba saanado militari wada in uu ku soo xirtay Muqdisho dekedeeda, islamarkaana ka yimid dalka Masar, oo saansaanta Geeska Afrika ka dhigaysa mid colaad la saadaalinayo? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo diyaar garooba. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno war kooban. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ayaa wajahaysa culaysyo dhinacyo kala duwana, xilli shacabka magaalada Muqdisho ay ku kala aragtiyo duwanaadeen qaabka loo wajahayo arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Markab hubsida ayaa ku soo xirtay dekadda weyn ee Muqdisho maalmo ka hor, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay hub badan laga dejiyey oo wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho xarunteeda lagu daabulay hubkii markabka Masar ka yimid ku daabulnaa. Haddaba wararka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la kulmayo cadaadis dhinacyo kala duwana, iyada oo mucaaradkii dagaal uu kala dhexeeyo, Shabaab dagaal uu kala dhexeeyo, maamul goboleedyada dagaal uu kala dhexeeyo. Madaxweynuhu dhowr jiho oo siyaasadeed iyo dagaallo noocyo kala duwana ayaana ku furan baa layidhi. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaliileen in sida uu wax u wajahayo iyo hubkan uu keensanayo uu yahay mid beel gaar ah ugu gacan gelinayo, beelaha kalena in lala dagaalamo uu ku baaqayo. Wiilkan dhallinyarada ah oo ku hayb ah madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa isagoo ka soo jeeda gobolka Gedo balse ku nool Muqdisho wuxuu ka waramayaa fikirkiisa ku aadan qorshaha Xasan Sheikh iyo hubka uu la soo degayo.
Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. Waxaan aaminsanahay dowladda inaysan waxba mamnuuci karin. Meeshay ka talisa waa wax yaroo koobanba Soomaaliya marka laga hadlayo. Koonfur Galbeedaa noogu dhoway xataa kama taliso. Madaxweyne Soomaaliyeed waa yahay, laakiinse sida loo doortay maanta kuma shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu madaxweynaha yahay waa aaminsanahay, laakiin inuu Xamar le ka taliya aaminsanahay, oo Soomaaliya oo dhan ka talin. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay. Aniga Itoobiya cadow ila maaha, dowladaan darisnahay waayo, hubkaasna waa taageersanahay, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hub ayuu Xamar ka daabulaa, wuxuuna geeyaa deegaano waa isaga heeb ahaan u xiga. Marka dadka kale oo Soomaaliyeedna hub waa inay soo qaataan. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay. Aniga deegaanada aan ka soo jooday Itoobiya ba daris la yihiinba, nabadaana ku wada noolnahay. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. In xataa lala dagaala iska daaya, in Itoobiya la faragashto xataa ma rabo, sababtoo maanta hadday xataa Soomaaliya Itoobiya ay noqoto, dadka ugu horreeya oo ku dhammaanaya waa dadka aniga ka soo jooda oo gobolladaas degan. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga, marka xaduud dheerna waa la leenahay Itoobiya. Waxa keliya oo lagula tagi kara inay nabad noqoto, nabad lagula wada hadlo. Hadday dowladdan la hadli weysana, dowladdan waqti yar baa u haray, ayadaaba iska baxaysaba. Intaas sheekadana iska socota, laakiin wadaniyaddan jaakadda oo beenta oo la wato wax soconaya inaysan ahayn baa aaminsanahay. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay.
Waa hagaag. Bal markana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay arrinta ku saabsan cadaadiska beesha caalamka uga yimid, islamarkaana ugu dambeyn wuxuu aqbalay wadahadal uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani ayaa khudbaduu ka jeediyey magaalada Garowe saacada kahor waxa uu sheegay in wadahadal ay diyaar u yihiin dowladda federaalka ay la galaan, laakiin uu ka digay dana gaar ah iyadoo Xasan Sheekh uu adeegsanayo in uu wadahadalada iyo maamul goboleedyada uu uga faa'iideysto. Nuxurka guud Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni warkiisa wuxuu ahaa wixii khilaaf ah ee dowladda dhexe nagala dhexeeya in la xalliyo diyaar ayaan u nahay. Bal aan idinku duwo adigana wixii kaaga soo baxa khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Deni, bal hoos nagula wadaag commenti ahaan. Kusoo dhowaada.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto.
Weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa la leeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin inay iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, annagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Sida muuqata, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa uu garnaqsaday in laga qaldan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damujadiid ay iyagu yihiin kuwa hagardaamada dalka iyo dadkaba u wada, ayaana tani ay bannaanka usoo saareysaa khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal inuu diyaar u yahay sheegay, laakiin ku-xadgudubka dastuurka uu tilmaamay in wax la aqbali kara aanay ahayn. Dhinaca kalena, Brofesor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa daraasad waxa uu ka bixinayaa Villa Soomaaliya iyo awood sheegashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo. Soomaaliya xaggey u socotaa? Sideese dalka Soomaaliya looga badbaadin karaa shirqoolada cadowga ay u soo maleegayeen dal iyo dibadba? Bal ku soo dhowaada falanqeyn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan.
Isaga mar awoodihiisaas marka uu isticmaalo awood ka mid ah oo ah inuu doorto prime minister, prime ministerkana uu dowlad dhiso, waxaa halkaa ka abuurmay yacni awoodo fulineed oo dastuuri ayay ciddii iska lahayd.
Oo ka leexday madaxweynaha.
Ahaa, oo ka leexday madaxweynaha, ka madax bannaanaaday. Marka awoodaha dastuuriga isticmaalkooda waa inay ka timaadaa moorooyinkii saxda ahaa, ayna ku wajahnaataa yoolashii saxa ahaa. Waa lagama maarmaan weeye. Marka arrimahaasoo idil ciladahaas anugu arka qaarkood waa qaar farsamo ku yimid wey, laakiin shaki igagama jiro inay jiraan qaar ku yimid awood la maroojisanayo, danayshi shakhsi ah iyo gacan bidixayn ula kaca, maaragta, gacan bidixayn ula kaca oo ah yani ka adkow nidaamka dawliga. Ana ayaan loo waxaan jeclaan lahaa in wakti fara badan la geliyo in awoodda dowladda, yani cizada ay leedahay dadka huwan Iyo weynaanta ay leedahay la fiiriyo, iyo maalinka ay ku dhacdo gacan ama jeeb aan lala xisaabtami karin halisaha ka iman kara. Yacni ma jiro halis ka weyn awood dawli oo la ictiraafsan yahay oo ku dhacda gacan ama jeeb aan lala xisaabtami karin. Waa halista ugu weynee ummad ku dhici karta weye. Waayo, markay taa ku dhacdo, dowladnimadii waxay noqonaysaa mid aan magaceeda iyo jiritaankeedana daafici karin, muwaadiniinteeda aanan daafici karin, khayraadkeeda aanan daafici karin, dhulkeeda aanan daafici karin. Marka dambena muwaadiniinteeda ayaa ka lumaya. Marka in nidaamka dawliga la ilaashado waa waajib saaran qof kasta oo watani ah.
Qof Soomaaliya oo maanta oo xilkas ah oo qaangaar ah oo looga sheekaynayo hadda inta ka hadlaysoo kale oo ah inay dowladnimadu ku dhacdo gacanaan xilkas ahayn waxa lagala kulmi karo, qof Soomaaliya oo maanta ay ka qarsoon tahay ma laho. Waa arrinimadaas waa la wada hayaa. Maxaa hadda aad sidaas u leedahay ood leedahay waktigan waxbaa jira ah inaan gacan aan mas-uul ahayn ay ku dhacayso awooddii dowladnimada?
Inta aan sheegayo meesha ku qoran, haddii ay conclusionkooda noqdo in Puntland dagaal laga abuuro, dhexdeeda masiibo lagu abuuro, ama dowladda federaalka ah ay cunaqabatayso dhaqaalaha iyo nabadda Puntland, ay khilaaf ka dhaco oo layska hor yimaado, waa miyaanay ahayn dowladnimada curdanka ahee Soomaalida ah, Soomaaliya ah, miyaanu dhaawac weyn gaaraynin oo aanan garan doonin waxa cawaaqibta ka imanaysa?
Laakiin waaba dembi weynba haddii dowladdu ka shaqaynaysa inay dumiso qayb ka mid a dalka.
Sida meesha anugu aan ugu qoray, yacni nidaamka duminta ah weligii cid tiraaha maantaynu tashanaynaa, berri aan isu nimaadno, waynu duminaynaa, ma jirto. Dumiska wuxuu ku bilowdaa qanjaroofo yaryar, in yar oo qof awood leh oo dadka kale wax uu dheeryahay aanay jirin, oo aqoon u dheeryahay aanay jirin, oo karaamo u dheeryahay aanay jirin, lagana yaabo si kasta oo kale in looga fiican yahay, laakiin karaamada iyo cisada uu dadka kala dhaama ay tahay awood dawli ah. In yar, qadaf yar hadduu nidaamka dawliga ku galo oo aanay jirin nidaam xisaabtan oo ka qabanaya, burburka meeshaasuu ka bilowdaa. Waana tan dalka meeshaa dhigay wey. Iskama imanin waxa Soomaaliya ku dhacay 91-kii. Anigu waa noolaa, aniga ayaa kuu xaqiijinaya inaan indhahayga iyo wacyigayga ku arkay 1982-dii in dalkan aanu jiri karin hadduu sidaa kusii socdo. Anigan ku hor fadhiyaa leh.
Dhaqankii dowladnimadood arkaysa ayaa keenaya.
Absolutely. Marka waxaas anigu u soo joogay, waxaan mar bay weecdaan. Waxaa weeye in marka aad aragto qadaf yar inaad qabato weeye, inaad sheegto weeye. Waajibku waxaa weeye si asturan inaad marka hore u sheegto, laakiin markay kuu suurageli weydo waa waajib watani ah weeye in si kasta ay kugu suuragelayso. Waxaan kaloo kuu sheegaya, anu qoraaladayda aad baan uga fiirsadaa shakhsi ahaan. Yani qofkii wax khalad ah ee iga soo saaro oo i tusa, yani anu diyaar baan waayo, waa garnaqsanaya maaragta.
Professor, nin muxtaram ahoo dadka Soomaalidu yaqaanaan aad tahay, runtii aad loo ixtiraamo. Markaad ka hadlayso hadda in awoodda dawliga ah loo isticmaalo si qalloocan ama leexsan oo dhibaato keeni doonta, adigu waxaad leedahay anoo waddankaygii joogo, muwaadin ahaan, 82-dii arkaya waddanka inuusan sii jiri doonin, laakiin daday markaas u badisay oo u arkayaba waxay ugu ficnaa inay samaynayaan. Marka mar walba waxa laga digayo dad bay dan u tahay, soo maha?
Anugu ayaanlow ma xukumi kara dad kale. Anugu dadka i khuseeya waa dadka awood dawli ah oo dastuuri adeegsanaya weeye. Dadka kale oo dhan wax aanay haysanin, ayaanlow, waa ayo cidda hawada xukumi karta Ilaahay ka sokow?
Waa dowlad.
Ya.
Dowlad.
Hawada ya Qabaa'il Soomaaliyeed hawo ku diriray adigu weli maaragtay?
Maya.
Waa ku weydiinayaa.
Maya, ma gaaraan.
Sababtay ugu
Waay, laakiin qoryo waaweyn waa gataan, zugayga gataan, I don't know waxay kula dagaalayaan.
badda badda Hoosteeda, biyaha iyo xuduudaha waa ay cidda xukunta, nidaamka dawliga ah xukuma. Marka waa nidaam meelo fara badan loogu ekeysiiyo, yacni awood laba dhinacba leh, cise iyo karaamo iyo sharaf weyn oo marnaba aanan lagu cabiri karin han yar, han yar aan lagu cabiri karin yay leedahay. Laakiin maalinka ay qalloocato ama ay gasho dad jeebkooda iyo calooshooda ku cabiraya ama sabab kale oo aan ahayn sabab sharci ah ku cabiraya, yacni halista dowladdu wax la qiyaasi karaa ma aha. Yani dowladdu waxbay burburin kartaa, yani ummad dhan bay lumin kartaa, riiqi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay wax caadi ah ma aha, waxayna ka timid aasaaskeedii dowladda Soomaalida ayay ka timid. Cidda mudan in lala xisaabtamo mar walba waa ciddan awoodaha dastuuriga ah haysta ama boobtay. Marar qaarkood dowladnimada sharci aan lagu xukumaa dadka. Yacni macnaha aasaasiga ahee dowladnimo waa awood sharciyeysan oo keli ku ah hal nidaam weeye. Fiiri.
Ama ha lagu idmado ama xoog.
Awood sharciyeysan, awood sharciyeysan oo isticmaali karta xoog sharci ah keligeed, iyada keligeed isticmaali karta. Yani macnaha awoodda intaa la eg loo siiyey waa maxay? Shakhsiyaadku.
Waa dadka kale oo dhan awoodii laga ururiyey hal meel isugu yimid.
Waa xorriyaadkaaga adiga lagaa soo qaaday wey. Waxaad adigu iska u samayn lahayd yaa lagaa soo qaaday oo meel kale la geeyo, lagu yiri saasay danta ku jirtaa. Marka tii haddii adigii lagugu dilayo, adigii lagugu dhibaataynayo, qadaf wuu dhici karaa, arrimo ka waaweynna dowladuhu way ku dhacaan, masiibooyin iyo aafooyin dabiica way ku dhacaan. Laakiin dowladnimadu oo rag qaangaar ah loo dhiibtay, yacni dhibaatada iyo jaa'ifooyinka ay geystaan ma noqon karaan jaa'ifooyin caadi ah. Mana waxaa weeye mid ka daranna ma jirto haddaan lala xisaabtamin.
Waay, professore, fursadaha jiray ee aad sheegtay ee ah ee laga faa'iidaysan karay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan aaminsanahay marka u horeysa dowladda federaalka ah habdhaqankeeda, ma aha qoladan keliya, ma aha, intaan soo aragnay oo dhan habdhaqanka nidaamka dowliga ah ay u yagleelaan ayaa khaldan. Simply marka horeba wuxuu ku fadhiyaa aragti ku salaysan halka qaacido ee ummadda Soomaaliyeed ugu khilaaf badan yuu ku salaysan yahay nidaamka dowliga ah.
Oo ah?
Oo ah qabyaaladda weeye. Nidaamka dowliga ah yani waa nidaam dabaqad siyaasadeed ay gaartay oo go'aan lagu gaaray in yacni awoodihii dowladda iyo muwaadinka uu lahaa, sovereignty waxaa la yidhaahay, madax bannaanida awoodeed ee ama dowlad ama muwaadinka ka dhexaysay in lagu wareejiyo qabaa'il.
Oo ah qolo u dhexaysa labadaba, dowladdii iyo muwaadinka u dhexaysa.
Muwaadinka u dhexaysa, marna muwaadin noqon karo dowladdiina ah. Marna waa yihiin, dowladdiina waa yihiin, muwaadinna waa yihiin.
Sidee, professor?
Laakiin xeer ma aha, waayo qofka dowladda ah, anaan waxaan kuu sheegaya, waxaan arkay, waxaa yani ay ii qireen dad madaxda ah oo la og yahay, khilaafka markuu ka dhex dhaco ragga federaalka iyo niman kale, tallaabada horeysa ku fikiraan waxaa waaye ninka meeshaa jooga yaa la reer ah oo uu kala dhexeeyaa khilaaf qabali ah ama aragti kale oo laga horgeyn karaa. Ma aha mushkiladii sidii loo xalin lahaa ma aha.
Waay, Waa in laga sii caraysiiyaa.
Waa in laga horgeeyaa xeer. Ma aha nidaamka dowladeed ku dhisan. Waa in laga dhex abuuraa xiriir qabali ah oo labadooda ay jugta iska qasaan, maaragta, sidii istunkii miyay ahaan jirtay?
Istunka Afgooye.
Iskuntii Afgooye. In iyagoo istumaan, kana uu yidhaaha dowladda, war kuwaas waxba kama jiraan, anaa soo qabqabanaya, anaa meeshaa ah.
Marka professor, caqliga iyo aragtida iyo xikmadda dowladnimada Soomaalida aad ka sheekeynayso weligeedba jirtay. Waxay ahayd qofkaas qabataan yaad ku hor keentaa oo mataqaanaa aad colaad u abuurtaa. Marka xal maahana, waa dhibaato lasii kordhinayo.
Yani way muuqataa iyagu, yani qofka aan u arkaya xalna, yani qof qaangaar ah ma aha oo wax garanaya runtii, anigu sidaan u arko. Laakiin way dhacdaa, dhinacyada kale o dhan way ka jirtaa, dhinaca kalena way ka jirtaa. Ma aha dowladda keliya kuma koobna, waa dhaqan siyaasadeed wey, waa political cultureka waxa la yidhaaho, oo gaar ahaan weligeed way jirtay. Soomaalidu qabiilku ayaanlow waa qaacido guun ah weeye, waana qaacido populationka Soomaaliyeed badankiisa dhaqan u ah. Laakiin ayaanlow wuxuu ku salaysan yahay algorithm furaheedu lumay yuu ku salaysan yahay.
Oo markuu rabo la ciyaari karo.
Waa qaab si fudud iskii isu abaabulaya. Meel yar baad adigu ka taabanaysaa, hadda adigu muhim ma ah inaad taabato. Yani maantadan sidee bay ku dhacday in madaxda Villa Soomaaliya iyo cadowga lala dirirayo ay qabaa'il Soomaaliyeed labadaba isticmaalayaan? Sidee ku dhacday?
Oo Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya dhexdooda.
Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda qabaa'ilkii xorta ah ee Soomaalida ahaa, sidee bay ku dhacday xukuumaddii jirtay in rag saraakiil oo military ahoo dadkii ugu waaweynaa dowladda loo tababaray ah ee cadowgii loo tababaray inay difaacaan u aadaan?
dad Soomaaliya ku
Sidee ku timid?
Hay professor, sidee ku timid?
Waxaa weeye siyaasaddii qaran baa la qabiileeyey, algorithmkii baa shaqeeyey, momentumkii nin kontrooli kara ma jiro.
Si iskiiyuu u dhaqaaqaya cajaladaas.
Iskii u dhaqaaqaya, waa nidaam algorithm. Yani waa arrinta keentay ayaan low qof reerka aad ka soo jeedo, Ilaahay kama dhigo, yaa laga yaabaa aano inay jirtay reero kale. Sideeba adigu aad u noqonaysaa qofkii laga aarsanayay?
Dhibanihii, ha.
Ya.
Waay.
Waa algorithm weeye, ma aha lagama fikirin, waa algorithm weeye. Algorithm waxa la yidhaaho qofka inuu fahamsan yahaa la rabaa waxa uu samaynayo, cawaaqibta ka iman karta.
Aad iyo aad, aad iyo Marka fursadihii lumay maxaa ka mid ah oo aad is leedahay markaaba waa laga faa'iidaysan karay, markuu buuq yimaadaba meesha xal la dooni lahaa in la aado in colaadda lasii huriyo oo dad kale oo aan markaa colaad ka dhexayn in colaad loo abuuro, ama la raadiyo dad wax ka dhexeeyeen oo dab lagu shido?
Si haddii loo eego, sababuhu way badan yihiin. Siyaasadda cusub iyo nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay qaacidooyin asaasi ah. Labada qaacido ugu weyn ee xiriirka leh midna kuma salaysna dhalasho iyo diin iyo dhaqan. Waxay ku salaysan yihiin nidaam ay ka yimid Yurub qarnigii 16aad, adduunka ay ku qabsadeen, oo ah waxa la yidhaaho dowlad. Dowlad waa concept la sharciyeeyey wey. Annaga xuduudaheena yaa noo sameeyey? Annaga abdirsan Afrika 50 iyo dowlada xuduudahooda yaa sameeyey? Iyagaa sameeyey. African Unionka maxay iyagu leeyihiin xuduudihii hala ilaashada? Iyagaba ma samaynina, maxay u leeyihiin?
Aad iyo aad, awood ka weynaa jirta. qawaaniin ka waaweyn.
Maxay u leeyihiin? Ha.
Rag ka waaweyna wax sameeya.
Marka nidaamka dawliga ah ee ummadaha lagu qabsaday weeye, dadkii lagu qabsaday farsamooyinkeedii iyo karaamadeedii umaba imaninba, iyagana ma doonin. Waxay is yidhaaheen xuduudahee nalooga tegay keliya intaan qaydano, innagu aan reeraysanno. Maaragta, wax isqabanayana ma aha. Reernimadu waa qaacido jirta oo la yaqaano dhaqankeeda iyo xeerkeeda, ummadda Soomaalidana xilligeeda ay ku badbaadeen siyaabo fara badan oo dhaqan la weeye.
Saan haddaay kuu sheegay, hadda markay khilaaf dhacaan, wax yar baa dadka ka jira, dad zaciimad leh oo ummadda dhex geli kara, badanaana qabaa'ilkay ka timaadaa.
Lagu wada kalsoon yahay.
Laakiin Laakiin nidaamka dowliga ah iyo nidaamka qabaliga ah wuu kala duwan yahay.
la aqbalayo.
Markii qabaliga ah haddii la qabiileeyo, yani markaa waxay noqonaysaa yani asatiskii dowladda iyo awoodihii dowladda iyo cisadii dowladda yaa la gelinayaa mooro aanay lahayn, islahayn. Ma ilaalin karto mooradaa la geliyo, ma ilaalin karto.
Aad iyo aad. Marka fursadahaad ka hadlaysay oo la lumiyey, yaase dayacay fursadahaas?
Anigu waxaan aaminsanahay labada dhinacba inay fursadaha lumiyeen. Yani waana ku taallaa Akhriday inay labada dhinacba lumiyeen fursadaha.
Meesha ku qoran tahay.
Anigu waan aaminsanahay Puntland madaxdeeda waxa ay xusheen, go'aanka ay gaareen, go'aankaa keliya inuuna available u ahayn oo aanay khasab ahayn exactly sidaa in la yeelo. Siyaasaddu waa ikhtiraac weye, farsamo, laakiin lama simi karo.
Marka waxaad ku doodaysa mar walba in laga aqbala maahane, waa inaad dooda furtaa.
Saas waayo, saas Iyo laakiin labada garab ee ishaya laba garab oo siman ma aha, waayo awoodahoodaba ma sinna.
Waa la isku yimaadaa. Waana meeshaad ka imaanayso ood leedahay aniga dowlad iyo aad iyo aad.
Waa tan Ma
Lama sameeyo cidna, dowlad cidna lama sameeyo.
Yani xil gaar ah ayaa saaran, waayo xilka gaarkaana waxaa saaraya awoodo aanay lahayn Puntland, madax iyo siyaasad iyo shacabba ayay dowladda federaalka leedahay. Laakiin Puntland waa dhul weyn oo nabad ah weeye, waa dhulka ugu ballaaran ee nabad ah. Hadduu meel kale jiro oo waa la ii sheegi karaa aniga, laakiin anugu sidaan arkay dhulka aad ilaa iyo 1000 kilometer soconaysa oo ruux qori wata adaan arkaynin, anigu intaan arkay ilaa iyo 2019kiina dhulka waa soo wada maray badankiisa anugu dhulka Soomaalida.
Marka yaan lagu ciyaarin.
Marka anuu lexjeclaa iga haysa, hadduu habeenku dumo oo mugdi la wada yahay, waxaa lagu baxsadaa iftiinka. Meeshii iftiin kale in la dumiye ma aha, meelaha mugdiga ah ayaa fiican in iftiin la geeyo, la ifiyo.
War weyn waay. War weyn waay, professor, aad u mahadsan tahay, professor. Qaybtan aad ka hadlaysay ah gacmo shisheeye, ma u malaynaysaa inay jiraan gacmo shisheeye ama wadamo dibadda ah oo saameyn ku leh xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Puntland?
Inay jiraan oo keliya ma aha, markii la abuurayay bayba ku sohnaayeen, ku jireenba dowladnimada Soomaaliya abuurkeeda yayba gudaheedayba gacmo. Yani waxaa weye nidaamkan dowliga ah annagu sidee noogu abuurnay, yani adduunka sidai ugu yaabka badnaaba noogu abuurnay. Haddaan ka soo qaadno dalkanaga waa la qaybiyey, dhinaca Ingiriis baa dhinaca gumaysan jiray. Ingiriiska weligii iyo allihii iskuma dayin nidaamka dowliga ah oo adduunka ku qabsaday inuu qawaaciddeedii iyo farsamooyinkeedii iyo cilmigeeda iyo technolojigeeda iyo shuruucdeeda dadka Soomaalida u keena iskuma dayin. Wuxuu u qabsaday dhulkaas in Faransiiska uu ka ilaaliyo, Talyaaniga uu ka ilaaliyo, isaguna gaarisankii Cadan ugu yaalay uu raashin uga soo qaaday hilib. Sababta keliya dowlad wax investment ana ma gelinin, ujeeddadiisuna ma ahayn. Talyaaniga qaybtuu haystay dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhacay ee Talyaaniga la burburiyey, waxaa la sameeyey nidaam ah maxmiyad. Maxmiyaddu waxaa laga dhaxlay wixii la dhihi jiray League of Nations markii UN ta la abuuray, laakiin waxaa ku jiray qodob haddaa maxmiyadihii jiray ka duwanaa oo la yiri dowladnimada Soomaaliya maxmiyadna ha ahaato, laakiin maxmiyad xilli go'an leh, wakhti go'an leh ha ahaato. 10 sana laga dhigay. Yaa maamul la yiri? Waxaa maamul la yiri dowladdii Talyaaniga. Talyaaniga markaa muxuu ahaa? Dowlad la aqoonsan yahayna ma ahayn, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana kuma jirin.
Waa dowladdii la jabiyey waay.
Waa dowladda la jebiyey. Maxaa loo geeyey Soomaaliya? Waa lagu diriiray. Yaa ku diriiray? Quwadihii dagaalka labada adduunka ku adkaaday ayaa ku diriiray.
Talyaaniga in la soo celiyo oo Soomaaliya lagu celiyo si sumcaddii ay u yeelato oo dadka Talyaaniga ah yani inay quwad gumaysa yihiin loo tuso oo weli meel ay maamulaan, ayaa waxay gaadhay doorashadii 1948-dii ka dhacday dalka Maraykanka in issue-ga lagu tartamo dalka Maraykanka ah. Oo maxaa la rabaa? Dadka originkooda Talyaaniga yahay ee New Yorka degan codkooda in lagu helaa la rabaa. Marka waxa naloo samaynayay oo dhan waxay ahaayeen wax ajandooyin kale iyo dad kale danahooda lagu fulinayo.
Rag waaweyna wax kala iibsanaya.
Wax kala iibsanaya. Markii la abuuray iyadii, maadaama ay marka horeba dowlad aan la aqoonsanayn ay tahay, waxaa laga kordhisay guddi kale oo iyada ilaaliya oo la yidhaha watchdog, oo maalin dhaweed markuu Wasiir Fiqi hadlayo uu lahaa ninkii Kamaal ahaabaa ku dhintay. Oo maxaa loogu kordhisayey?
Afartii wadan ee meesha yimid.
Ha, waxaa loogu kordhisayey way Talyaanigan la hubin dowladnimadiisa. Yaa maaligelinayo, abuurayay? Marka ay nidaamka uu dhashay, nidaamkii dowladnimada Soomaaliya soo barbaariyey oo daakhiliyadii 54-tii abuuray, planningkooda, maaliyadooda, qorshahooda, wax walba dowlado shisheeye samaynaya. Marka wayba ku abuurantayba marka weligoodna kama bixin.
Marka biyaha lagu waraabiyo geedkaba wuxuu ahaa gacmo shay ah.
Sure. Marka
Markaan dambe oo cusubna waaba muuqataaba ilaa hadda inay kula jiraan gacmaha.
Siyaasiga dalka nidaamka miinaysan ku abuurmay yaa la rabaa inuu isagu noqdo inuu og yahay dowladnimadan meesha ay ka timid iyo cilladaha ay leedahay, si miinooyinka uu u hubiyo at least inaanay ku wada qarxin.
Oo beerta miinada yaqaano.
Haddaanu mid mid uga bixin karin. Laakiin waxaad moodaa kuwan qaarkood inay leeyihiin xaggay miinada ku jirtaa, waaba qarxinaynaaba, waxaan maaragta lagu kala tago. Yani waa aragtay logic-ga ee hadallada waxaa weeye anugu
Marka beer miinaan ku wada dhex soconnaa, waxaan isku haysanaa nin la dhahayo miinada halaytus waa qarxinaya iyo nin le aan xeeladaysano mid mid u siibno.
Yani waxaan kuu sheegayaa, ii sheeg saddexda mushkile ee ugu waaweyn ee Soomaaliya haysata. Anigu waxaan kuu sheegayaa meesha ay ka soo abuurmeen.
Waay.
Anigu waxaan abuuray qaacido la yidhaaho qaacidada Soomaaliya, the Somali equation la yidhaaho, oo hal abuur fikir ah oo sida warshadaha maaragtay la gelin karo mushkilad kastoo Soomaali ah, oo aan aaminsanahay inay ku tusayso mushkiladdan meesha ka timid, oo ah
Saddexda ugu waaweyn.
Dayuuraddu markay dhacdo oo crash garowdo, maxaa la sameeyaa marka u horeeya?
Waxaa la raadiyaa black boxka.
Maxaa keenay black box?
Xogtii laga raadiyaa.
Dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya galkeedii, archive-kii dowladnimada Soomaaliya away, xaggee buu yaallaa?
Keliya xogta laga Marka black boxkii diyaaraddan saarnayna dhacday ee waddankeenii qarrimay, marka xaggee talaad leedahay sanduuqii midoobaa?
Lama hayo.
Xogta ku jirta.
Black boxkii lama hayo. Black boxkii noo sheegayey dalkanagii burburay ee crash garoobay, black boxkiisi ma hayno.
wixii dhacay
Waxaa ka daran, meeshay ku burburtayba lagama raadinayo. Waxaa laga raadinayaa Addis Ababa, Jabuuti, Nairobi, United New York, Geneva, meelahaasa laga raadinaya.
Mana laga helayo.
Haddii kuma burburin, xagee laga helaya?
Waaya, professor.
Waxaa weeye xogo ay og yihiin madaxda Soomaalida iyo oo ay ku ilduufeen iyagu ama ulakac ay u ogaayeen dad madax oo Soomaaliyeed dastuuri ah ayaa waxaan sabab u ahaa go'aano iyo go'aan qaadasho aan laga fikirin meesha ay ku dambaynayso, oo ka mid ahaa ciidamo dadka ilaalinaya in la keeno, In Etoobiya laga keeno ya oga. Yani waxaanu haynaa in arrinta Somaliland xaggee ka timid? Somaliland ciddii u horreysay ee tiraaha Somaliland haddaad madaxda dowladda Soomaalida tihiin arrimaheeda ka baxa wuxuu ahaa Meles Zenawi. Madaxweyne kastoo Etoobiya yimaada saasuu ahaa. Madaxweyne Soomaaliya ayaa lagu yiri sidaa ka bax, waa dal madax bannaan, waa shaqo iskuma lihidin, iska daaya. Iyaguna way yeeleen, waxayna lahaayeen madaxweyne Soomaaliyeed baan nahay. Madaxweynihii keliya ee laba goor la doortay yaa marka wuxuu arkay maanta in haddee mar saddexaadna uuna hubin, bahashana ay dheeraatay. Marka waxaa weeye wax kasta oo dhacay waxay ku yimaadeen go'aanno aan laga fiirsanin iyo aqoon darro waxa la yidhaaho geopoliticska, alif ba'da juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika oo aanay fahamsanayn. Yacni Etoobiya, dowladda Etoobiya maanta fikirka istaraatiijiga ah maba aragtaba nidaam dowladeed inuu meesha ka jiray. Sababtu waa maxay? Madaxdii dowladda ayaa iyagoo qabaa'il ah farahooda la hayaa oo ugu tegey dowladda Etoobiya.
Oo reer ahaan u
Reer ahaan ugu tegey.
Ilaa haddana waa ugu tagaan.
Marka dowladda shisheeye archiviskooda waxaa kuugu jira waxaad adigu ula tagtay.
Professor, madaxda Soomaaliyeed ee xilalka doona ee rabaa waddankan inay xukumaan, markooda hore xogogaal uma ahan miyaa xaalka waddanka, mise markay kursiga ku fadhiistaan ay ogaadaan wax ku cusub oo ay arkayaan inay halis ku tahay jiritaanka ummadda?
Laba arrimo isku jira weeye, laakiin tan ugu daran oo ugu weyn waxaa weeye hanka iyo awood siyaasadeed qof walbuu jecel yahay, waayo waa awood aan khayr caadi ah weeye, waa la jecel yahay. Laakiin waxaa hubaal ah wakhtigeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeedii inay ogaadaan inaad dalka noocan oo kala xukunto iyo dowladnimadeeda oo aad ogaato meelo ardaayo aan la gelin iyo godad aan la gelin inay jiraan. Yani haddaad muwaadin tahay, haddaad shuruuc, haddaad muwaadin tahay, muwaadin haddaad tahay, yaanan meel walba geli karin. Yani xayndaab sharci ah oo inaad ku socotaa.
Aad iyo aad. Wax kasta.
Waayo Macnaha muwaadin yaa wuxuu yahayba dowlad waa inuu lahaado, haddii kale maba jiri karo. Dowladda xaqna wuu ku leeyahay, isaguna waajibaad baa saaran.
Aad iyo aad.
Marka meesha muwaadinka aanu loo ogolayn wax walba inuu ku hadlo iyo god walba inuu galo, see bay ku dhici kartaa awooddii dastuuriga ah oo dhan ciddii haysay inay waxay rabaan samayn karaan? Yani waynu aragnay, baarlamaankan ku aragnay, madax Soomaaliya baan aragnay iyagoo intay dalal kala tagaan ay hor yimaadaan annagaa u siinayn dokumentiga haddaana haynin, oo qabaa'il Soomaaliyeed ku dacweynahaya. Yani qabaa'il Soomaaliyeed ku dacweynahaya dowlado shisheeye. Yani waxan wax caadi ah ma aha.
Professor, waxa qofka Soomaaliga ah laga yaabo maanta inuu wax fahmi karo, Etoobiya maanta cadow ma noqon, shalayna gacal ma ahayn. Adduunyadu waxay isweydiin kartaa oo qofka caqligale ku dhihi karaa, suuragal ma tahay Hindiya inay Bakistan dowlad u dhisto? Sidee ku dhacday Soomaaliya inay dadkeedu aqbalaan in Etoobiya ay dowlad u dhisto, ay maslaxaddeeda ka shaqayn karto?
Horta su-aal aada u fiican weeye, laakiin waa in la hubiyaa xogta ah inay dadku aqbaleen inay sax tahay.
Thank you very much.
Dadku inay aqbaleen inay Sax tahay horta waa in la hubiyaa.
inay qasban yihiin.
Cidda waajibkaa saaran yahayna waa dadka awoodaha dastuuriga ale weeye. Anigu waxaan kuu sheegahayaa jamhuuriyadda saddexaad haybteeda qaran ha la baaro.
Ee ka bilaabanaysa Carta.
DNA-deeda ha la baaro.
Jamhuuriyadda saddexaad waxaa ka wadaa dowladdii Carta ku dhalatay.
Ku dhalatay.
Waay.
Jamhuuriyaddii saddexaad kartanaashitaadeeda lama hayo, aabbaheed lama hayo, muwaadiniinteeda lama hayo, dastuurkeedii dalka laguma abuurin, awood qaybsigeedii dalka lagu abuurin. Dalka waxaa soo geliyey quwado shisheeye, waxaa daafaca quwado shisheeye, waxaa quudiya quwado shisheeye, waxaa cadow ku ah quwado shisheeye. Yani arrimahaasoo dhanoo isu tegay waa arrimo naadir ah weeye. Yani sida qofka dalkan mas'uulka ka ah aanu waxaan ku arkaynin, gooray noqotaba waa in la yidhaahaa, war jamhuuriyaddan aan iska hubinno, maxaa ka khaldan jamhuuriyaddan, maxaa ka khaldan?
Aan dib ugu noqono.
Aan dib ugu noqon.
Asaaskeeda.
In la isweydiiye wey, ma aha in la yidhaaho dastuurka. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka laba qaacido oo tii qabiilka ee Carta iyo tii dastuurka ee waddankan lagu sameeyey Mbagathi 2004kii, labadoodaba sharciyadooda su'aal weyn ayaa ka taagan labadoodaba, waayo labadooda midna ma dhisin dad awood sharciyeed oo dowladnimo haysta, ma dhisin. Waxaana ku jiray gacmaha la sheegaya ku jiray aad sheegayso ayaa ku wada jira halkan oo yani it was open secret, yani waxay ahayd xog la wada ogyahay bay ahayd. Waxaan dhacayoo dhan dastuurkaas asaas u ahaa. Nidaamka federaaliga ah yani wax laga yani waxaa weeye haddaad u sii fiirsato wax walba waxaad moodaa yani dowladaha qaabka ay u dhisan yihiin. Markaa fiiriso, soo fiiri dal walba, yani waxaa isu yimaada dad horta dhul xukuma, awoodna leh, intay rabta ha la ekaado, yaa yidhaaha, war adna meeshana xukuntaa, adna meeshana xukumaa,
Wax isku darsan.
Waxaana ka wada tirsannahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa la dhihi jiray, maxaan ku heshiinaa oo na dhex mari kara, maxaana noo noqon kara frame of reference, buuggeen marjac noo noqon kara? Dastuurka keliya ee dalkan cilad kasta ha lahaado, inkastoo la isku raacsanayn, marka keliya xornimo ugu dhowaan kartay Soomaaliya dastuur kii 62dii buu ahaa, mar keliya ugu dhowaan kartay. Wixii ka dambeeyey yani nidaam dastuuri oo dalkan ku salaysan waxaa laga yaabaa kii 79kii militariga inay dib u sameeyeen, laakiin awoodda militariga ayaa lafteedaba dastuur aan ku dhisnayn markeedii horeba.
Professor, meelo waaweyn aad taabanaysaa runtii oo u baahan in dad waaweyn ay ka doodaan oo dadka loo furo maskaxdooda. Laakiin marxaladaas aan soo maraynay ee Carta iyo Kenya iyo lasoo maray, waxa ugu dambeyn laisugu yimid Xamar oo markii ugu horreysayna baarlamaan lagu dhisay, dastuur lagu gudbiyey oo odayaal Soomaaliyeed laysku keenay oo bulshadii rayidkeyd iyo qabaa'ilkii Soomaalida, dhaqankii la keenay, dad la xulay 800 ka badan oo la yidhi mataqaanaa wax gudbiya. Taas maanan loo noqon karin hadda wax Soomaalidu samaysatay marka la fiiriyo markii 2012kii kumeelgaarka laga baxay, nidaamkii looga baxay.
Markaad fiiriso qawaacidda nidaamka dawliga ah, ma ahayn process sax ah. Anu dad fara badan baa waxaan weydiiyey Carta markii laga hadlayay, dad fara badan oo dadkii aan aaminsanahay inay ugu aqoon badnaayeen dadkii Carta joogay yaa anuu weydiiyey wixii Carta ka dhacay. Badankooda waxay igu yidhaaheen, yani wax walba la isla soo qaaday, waxaa la yidhi waxa keliya Soomaalidu waa qabaa'il, waxa keliya waana arkayna xal inaanu ahayn, xaq inaanu ahayn, waa xal mahmaadaasaa u baxday. Laakiin dowladna ma lahayn, dalna ma lahayn, awood sharcigana ma lahayn go'aamadaas. Marka anigu inay dhaceen arrimaha aad sheegayso, yacni shaki ma gelinayo, Laakiin ciladaha maanta jiroo dhan meeshaasay ka bilowdeen ba anuu ku leeyahay. Waayo, waxaa weye simple, waxaad eegtaa, yani u fiirso maxaa hadda dhaca. Dowladda hadday cid isku hor yimaadaan, waxa u horeeya aad maqasho waa maxay? Horta marka u horeysa waxaa la dhihi qabiilkaa wuu kala noqday dowladda kalsoonidii. Formula yani madaxweyne Soomaaliyeed baa le waa lagu kala tegayaa, reer walba meeshiisa ugu noqonayaa iyo oo duuban baa jira. Marka muxuu u yeelanayaa taa? Waa algorithmkan kuu sheegaya waay. Lama kontarooli karo. Awood aan la kontarooli karin haddaad dowladnimada ku dhisto, yani ma dab unbay saaraanaysaa weligood.
Marka madaxweyne dalka soo xukumaa dhihi karaa ooba dhahayba tuuladii nin walba tuuladiisu ku noqonaya.
Sure, annaga han dhegeysanay dee madaxweynaha oo sidaa markii la isqabtay, khilaafka markuu yimid, wuxuu yidhi laba mid unbay noqonaysaa: ama dowladihii chapter 7 nagu hayay inaynu soo kala dhex galaan, haddii kale tuuladeedan ku noqonaynaa. Yani qofka sidaa waa qof madaxweyne ah weeye. Yani maxaa ka filay marka qofkii kale?
Aad iyo aad.
Maxaad ka filaysaa qofka kale?
Marka waa fikradda mentalityga yaalla wey, waana wix jira oo meesha yaalla.
Adigu isweydii. Yani waxaan ku leeyahay marka nidaamkan dowladnimadan qabiilka ku dhisan, odayadu anugu ma eedaynayo ragga nidaamkan. Odayadu xeer bay yaqaanaan, dowladnimadu kuma dhisna xeerka caadiga ee qabiilka. Hadday sax tahay, waxaan arki lahayn qabiil hawada ku dagaalamaya oo le hawada ha naloo gooyo qaybtaanada.
Sababtoo ma gaaraan.
Yani ma Gaari karaan.
Kuma jirto. Xuduuda kuma jirto.
Waxaa waaye, xiriiradeedii ma laha, awoodaheedii ma laha, resourcekeedii ma laha, ma aragtay? Marka arrin sahlan ma aha. Laakiin in laga fiiriyo lamuye waa laga maarmaan waaye.
Professore, waxaad sheegtay in dowladda federaalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya, aad ku eedeysay horena aad u sheegtay hadda in si sharci darro ah ay ku uruursanayso awoodihii dastuuriga ahaa. Arrintaas marka yaa uruursanaya, ma qof mase hay'ad?
Labadaba, marna magac wasaaradeed, marna awood wasiir. Laakiin mar walba waxa muhimka ah waa shakhsiga weeye. Xafiiskii ra'iisul wasaare awoodda saan kuu sheegay waa mooreysan tahay. Wasiirku awoodihiisu way qeexan yihiin, ra'iisul wasaare, mid council of ministers, madaxweynuhu sidoo kale. Laakiin sida meesha ku xusaayo, waxaan tilmaamay hal wasaarad baan tilmaamay, matalan wasaaradda waxbarashada ah. Anugu waxaan weydiinayaa su'aalaha ah: sidee bay ku dhici kartaa? Waa tee awoodda dastuuriga ah ee dastuurkan hadda ciladaha badan isaga laftiisa ah, buuggiisa ah, awood xaggee bay kaga jirtaa awoodda u oggolaanaysa wasiir waxbarasho oo federaal ah inuu Puntland macallimiin u qoro, shahaadada isaga uu maamulo, imtixaanka isaga uu dejiyo, oo isaga awoodda u oggolaanaysa waa tee? Xaggee ku taallaa? Maxaase keenay baahidaa? Ma dowladda Puntland baa tiri, "Wasiir, annagu ma lihin capacity aan imtixaan ku samayno, macallimiin ku qoranno, ama macallimiin ma lihin"? Hadday tiri, waa arrin la qaadan karo oo wasiirka uu hayo capacity uu Puntland u geeyo. Laakiin hadday leeyihiin annagaa jira oo nidaam weyn oo kii federaalka uu xukumay ka awood badan ayaa ka jira meesha, oo macallimiintiisa leh, oo jaamacadihiisa leh, oo wax walba leh, marka awoodda xaggee ka timid? Su'aalo la isweydiin karo.
Laakiin doodan mid hadda bilaabanaysa maaha, professor, oo wasaaradda maanta Faarax jooga keliya mahane, horey u soo jirtay.
Waa run, run. Waa tan anugu aan ku leeyahay, yani anigu waa kaa da'weynahay, laakiin xusuustaydu waa da'yar tahay.
Maasha Allah.
Wasiir walba oo waxbarasho noqday oo ana wax ka qorin waa yaryahay, federal minister noqday.
Maxaad ku haysatay badanaa?
Weydii, waa awoodaha dastuuriga ah wey. Yacni nidaamka federaalka ah awoodihii shaqo kuma laha, mana fiicna. Waxa keliya ay ku suurageli karto waa inay tahay in dowlad federaalku ay tiri annagu capacity-ga ma lihin eena maamula. Haddii dowladda federaalka ay leedahay Dastuurkan uu ogolaanayo, ma jiro awood u ogolaanaya wasiirka in maalin walba ay isaga lushaan Puntland shahaadadaha ardada Soomaalida ah. Yani simply waxaa la siin karaa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka, iyadaana iskale. Macallimiin qoridda sidoo kale iyadana.
Waay, adduunyada markaan ka hadalno, wadamo waaweyn aad kusoo noolaatay, Yurub aad ku noolaatay, weliba nin mutacalimna waa tahay. Haddii la leeyahay imtixaan waddan adduunka ka mid a oo shahaadada ugu dambeysa dugsiga sare marka la gelayo, ama wasaarad ha qaado ama hay'ad loo idmaday oo dalku guud ha qaado, see ardada shahaadada dowladda dhexe loo siiyaa oo Soomaaliya aan ka jirin?
Maya, anigu horta Maraykanka nolosheedu u badnahay. Yurub anigu waa ka shaqeeyey, waddanka Jarmalka ka shaqeeyey, meeshii ugu dambeysay ahayd. Laakiin dowladda Maraykanka ka soo qaadnay. Horta wasaaradda federaalka, Department of Education, waxaa waqtigii Eisenhower in la abuuray baa u malaynaya. Shaqo ay ku leedahay waxbarashana ma jirto, maba jirtaba totally. Waxa loo abuurayna maba ahayn curriculum shaqo kuma laha, macallimiin shaqo kuma laha, standards shaqo kuma laha, certificationka shaqo kuma laha, accreditationka shaqo kuma laha. Waxaasoo dhan waxaa iskale stateyada. Dowladdan waxaa loo abuuray arrimo la xiriira haddii matalanba ay jiraan in ay dhacdo in dad ka siibtay nidaamka dowladda ama waxyaabo hirgeli waaye nidaamka dowladda ama resource darro jirta ay u soo gurmato. Asaasku waa kaa weyn, laakiin dal walba dastuurkiisu ka jiraa. Nigeria anugu ka soo shaqeeyey. Hadda haddaan ku weydiiyo on ku idhaah, war dowladda federaalka ah xaggay xukuntaa sideedaba, territory ahaan, dhul juqraafiga Soomaaliya intaa fiiriso, xaggee bay xukuntaa dowladda Soomaaliya?
Marka laga hadla magac ahaan mise dowlad ahaan?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, xag xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Barre ra-iisul wasaaraha u yahay, Cabdi Barre madaxweynuhu u yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, xaggee bay xukumaan? Hadda caasimaddii baan kala yar ahayn, waayo weli waa muran baa ka taagan oo ahayd dowladaha federaalka ee anagoon soo arkay. Waddanka Maraykanka yaa example loo soo qaataa. Washington DC waa territory madax bannaan waay. Waxaa laga yaabaa in Maryland ma ahayd mise Virginia ayaa laga soo gooyey. Australia Capital Territory yaaba la yidhaahaa. Nigeria Abujay dhisatay, anuu aan ka shaqaynaya. Haddaa territoryga ay xukunto dowladda federaalka ah ma qeexna. Marka goormay gaari inay ardaydeeda iyo waxbarashadeeda iyo macalimadeeda xukunto?
Waxaad wadday Nigeria, aad wadday qaabka waxbarashada.
Nigeria marka waxaa weeye dowladdu nidaam baa kala jira, awoodda lagu qaybsado, khayraadka lagu qaybsado, populationka lagu qaybsado. Dowladduna waxbarashada waxay ka xukuntaa jaamacado, jaamacadaha ayay xukuntaa. Itoobiyana waa sidaa. Etoobiya hadda haddaad fiiriso, kulligood dastuurkooda ciladuu leeyahay, laakiin Etoobiya hadda laba jaamacadood baa ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida, midna Qabri Daharay ku taalla, midna Jigjiga. Labadaba waxaa xukuma waa federaal wey, waa federaal wey. Dowlad deegaanka shaqa ay ku leedahay ma jirto. Marka waa inay awooddu badanaa haddii laga maarmi karo oo nidaam federaal uu jiro, macnaha federaalka ah ee asaasiga ah waxaa weeye meelba meesha ay kaa fog tahay waa inaad u sahashaa fulinta howlaha bulshada, meelba meeshay ka fog. Laakiin haddaad tiraaho aniga xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya tuulada ugu shisaysa, yacni Somaliland ayayna lix madaxweyne, saddexdii hore ma ogiin, lixdii madaxweyne ugu dambeysay aanay tegin, cagta aanay saarin, yani sidaba marka shahaadadiis ku maamulaya? Yani waa maxay caqliyadda noocaas oo kale ah? Xaggay ka timid? Miyaana la heli karin farsamo kale oo ah in la yidhaaho, war annagu xaaladaasaana haysata, marka sideen wax u farsamaynaa?
Professore, doodaada waxaa ka dhex muuqata in uu jiro isku dhexyaac ah awoodihii la qaybiyey ee xataa dastuuriga ahaa. Federaalka waxbaa loo daayay oo ay ahayd inaan lagu taaban. Ciidankaa ka mid ahaa, Immigrationka ka mid ahaa, lacagta ka mid ahayd, documentiga baasboorka ka mid ahaa, waxyaaba noocaas. Laakiin waxbarashada xaggee ka soo galaysaa iyo arrimaha kale in dowladda federaalka iyo isku qabsadaan gobollada?
Absolutely, mid loo baahnaa maba aha. Hadda hadday wax walba perfect yihiin ayaan loo baahnayn. Simply waxay haddaan laga maarmi karin in dowladda federaalka ay ku soo koobnaato. Tusaalaan ku siinayaa: 2013, meeqa sanaada laga joogaa?
2013 waa 11 sano.
11 sano soo ma ah? Anu waxaan madax ka ahaa chief educationka ee xafiiska regionalka ee 13 qaabilsan ee UNESCO Nairobi Gigiri. Shir baan ku qabannay, shirkii u horreeyey ee waxbarasho, national conference Xamar lagu qabto, waa June 2013. Waxaa madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ra-iisul wasaare ahaa Saacid, waxaa wasiir waxbarasho ahaa Maryam Qaasim. Meeshaan ku qabanay dalka meelaan laga imaan ma jiro. Hay-adihii UN-ta ahaa waxay yidhaaheen laguma qaban karo meesha, maba isu imaneen Soomaali. Aniga waxaan goostay in la isu iman karo. Waa la yimid meesha. Somaliland waa laga yimid, jaamacadaha ka yimid dowladdu, laakiin jaamacadaha ka yimid. Waxaa meesha isugu yimid dhowr boqol oo ay ku jiraan macallimiintayda iyo dadaa anu macallin u ahaa. Nidaamyadii waxbarashada ee jiray ayaa la fiiriyey. Puntland keliya ayaa nidaam qorshaysan oo isku xiran oo coherent ah meesha ka jeedisay. Waxaana la isku raacay in nidaamka uu yahay model ay u qaadan karaan dowlad goboleeda inteeda kale. Xamar wakhtigaa waxaa ka jiray ugu yaraan intii markaa la qorahayay taalay ilaa iyo 13 curriculum oo kala duwan. Yani miyaanay ahayn in meeshii wax ka jiraan wax lagu kordhiyo? Yani marka 13, 11 sano kadib in haddana la yidhaha Puntland macallimiintii bay idiin qoraysaa wasaaradda federaalka ah, waa arrin naadir ah weeye. Maaragta, ma garan karo anugu arrin ay ku iman karto runtii.
Waxyaabihii dastuuriga lagu heshiiyey haddaana ka mid ahayn wasaaradda waxbarashada, maxaa looga baahan yahay is leedahay marka in weli laysku haysto? Maxaase looga heshiin
Sidaan hadda ay kuu sheegay, dowladnimadu waa awood cajiib ah weeye. Dalalkii dowladaha soo abuuray nidaamka waxbarashada casriga ah dalka laga soo xigtay ee la aaminsan yahay inuu organized education system waxa la yidhaha, waxbarasho qaab abaabulan oo nidaamsan ah, wuxuu ka yimid waddanka Jarmalka la yidhaha asalkiisa. Dalalka kale ee Yurub, gaar ahaan Maraykanka, isagay dad u dirsadeen. Waa dowladda Maraykanka weyn. Awoodihii Jarmalka ka jiray ee uu ka mid ahaa ninkii Hitler la dhihi jiray, nidaamka waxbarashada iyo miidiyaha waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii dalka ay ku rogeen. Nidaamka waxbarashada ah waa meelaha maskaxda bani aadamka laga rogo weeye, ama wanaag loo rogo ama xumaan loo rogo. Marka nidaam dowlo oo doonayo inuu wax kontaroolo waa aalad aad iyo aad macno weyn ugu fadhida weeye. Marka anugu waxaan aaminsanahay laba arrin un inay keeni karto. Inay keeni karto simply because aniga awood baan leeyahay, wax kale muhiimad ma siinayo, iyo inay keeni karto nidaam ah in la doonayo in dadkaas maskaxdooda yacni loo qaacido loo abuuro, nidaam waxbarasho oo remote control ah in loo abuuro. Wayna jiraan dowlad sidaa ku dha. Dowladaha xagjirka lagu tariyo, kuwan communistiska la yidhaaho, authoritarian systemka ku dhisan, yaa isticmaalo nidaamka waxbarashada ah. Nidaamka waxbarashada iyo dhaqanka iyo miidiyaha waa aalado halis ah weeye, waayo waxay halis ku yihiin, yacni waxay toos toos saameyn ugu yeelanayaan maskaxda. Maskaxduna waa maxay? Maskaxdu waa waxa bani aadamku ay noolaha kale uga soocan yihiin weeye.
Marka aragtiyaa la dhex mariyaa.
Wax kasta ayaa la dhex marayaa. Mararka qaarkood waxay ka tahay simply in awoodda dowladda dadka lagu khasbo, laakiin dowlad awood leh ayaa jir, waa inay jirtaa. Maaragt dalka waxaa intaa kugu darayaa, Ayaanlow, marar fara badanna aan sheegay, dadka Soomaalida ah laba astaamood oo midkoodna uu yahay wax Ilaahay uu ku manaystay, midkoodna uu yahay aafo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya uu ku yahay ayaa jira. Midda mannada ah waxaa weeye in dadkan uu Ilaahay ka dhigay wakhti hore dad isku mid ah, dhaqanka, diinta, luqadda, dhulka. Yacni arrintaa waa arrinta loo yaqaano macnaha asaasiga ee loo yaqaano qaran. Macnaheedu qaran waa maxay? Yacni bahashan aad iga duubayso, qofka ku nool xuduudda Afarta iyo Soomaalida Jabuuti, Soomaalida ku nool Itoobiya iyo Oromada, Soomaalida Kenya ku nool iyo Kukuuyada iyo Jalwada, kuwa ugu shishaysa Soomaali uma baahna fasiraad.
Waa wax Ilaahay nagu manaystay.
Waa wax Ilaahay ummaddan ku minaystay oo ah waxa dowladaha qarniyo ka qaadato inay dhisaan ummad hal luqad ku hadasha, yacni hal diin leh. Dowladaha qarniyay ka qaadataa.
Qaarna waa ku fashilmeenba, waa dhisi laayihin.
Waa dhihisi laayihiin. Taa waa taa weyn.
Waddamadan joognaa ka mid ah.
Marka In ummaddaa loo sameeyo dowlad maamuli karta, yacni way ka fududdahay meelaha kale.
dariskeena.
Waa farsamo xumo, ilduuf ama dhagar ka timid dabaqadii siyaasadda ee dalka maamuleysay. Tan aafada ah waxaa weeye waa qaacidada qabaliga ah. Qaacidada qabaliga saan kuu sheegayo waa algorithm weeye, guun ah oo very powerful ah. Level bay ku kooban tahay oo xeerkeeda ay leedahay. Markii la soo dhexgeliyo nidaamka dowliga ah, sida maaragtay bahalkan la yidhaaho viruska. Viruska, ma ogtahay, qofka markuu galo badanaa sankuga galaa baa la yidhaaha, laakiin qofkii wuxuu noqonayaa waxa la yidhaaho, waxaad noqonaysaa weel uu viruskii si fudud ugu fido. Dowladnimadii buu liqayaa qabiilka, nidaamkii dowliga ahaa ayuu rogayaa, astaantiisii iyo awoodihiisii buu rogayaa. Maaragta, xeer lagu kala baxana ma laha. Marka nidaamka Jamhuuriyadda saddexaad markii horeba way jirtay, laakiin ummadda sidaa ah wixii ay ku midaysnaayeenna inaan dowlad lagu dhisin oo kow ahaa inay yihiin ummad isku af ah, isku diin ah, isku luqad ah, halkii wax ay kala qaybinayeen dowlad loogu dhisay, yani waa ikhtirac siyaasadeed oo mudan in wax la iska weydiiye wey. Anuu say ku timid runtii waa in diiwaanka falkis dowlo, diiwaanka falkiska dowlo
bulshada sida Loo injineer gareeyay bulshada Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa haddaba hadalladaada marka dib loo raacay ka mid noqonaysaa waxaa ka hadlaysa oo ah xitaa inaan la doodi karin oo doodda hadda aad soo bandhigto, ama aan dhahno doodda Puntland soo bandhigtay iyo doodda dowladda dhexe ay soo bandhigtay, aanan loo arkaynin arrin ee markiiba dabada loo gelinaya qabiil iyo cid wax diidan.
laga fiiriyo wey. Waa algoritmka wey. Yani adduunka waxaa ugu daran, Ayaanlow, nidaam aadan garanaynin inaad ku dhaqanto. Bani aadamku xuduuduu leeyahay, xuduuduu leeyahay. Qabaa'ilka taariikhdooda haddaad fiiriso, systemkan qabiilka annagu yani waa system dunida naadirka ah guud ahaanba. Way yar yihiin dalalka qabiilka noocan oo kale leh, dunidoo dhan way ku yar yihiin. Yani dadku waxay ku khaldayaan waxaan tribeka la yidhaaha ma aha. Clan iyo tribe labay kala yihiin, shaqa iskuma laha. Clanku wuxuu ku Mararka qaarkood waxaa isdhehays cidda ugu dhow, waxaa isdhihi dadkan Scottishka iyo Irishka iyo markay kala ahaayeen, taariikhdooda haddaad fiirisana waxaa kuu muuqanaysa ilaa ay galeen xayndaab dowladood.
Ku dhex jira tribeka.
Mararka qaarkood iyagoo haddaa boqorro lahaa, dadkooda way isgowrici jireen. Scottishka waxaa laga helayaa qabaa'ille idil oo la baabi'iyey ayaa laga helayaa taariikhdooda.
Ilaa markii dambe gacanta Ingiriiska ay galaan.
Waa algorithmkaa wey waxa baabaa keenaya, simply because adigu haddaad ku nooshahay, yani North Poleka haddaad ku nooshahay, kama baxsan kartid. Waa algorithm mixno ah weeye. Waana maxay? Muxuu ku dhisan yahay? Waxa lagugu dili ma aha yacni wax adigu aada shaqo ku leedahay, waa aano bangiga taalla weeye.
Xitaa haddaad tiraahda reerkaas mihiya ogaada, Ku daynaysa ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, waa aano bangiga taalla marka.
Dad badan, professor, dad badan oo qabiilka aan rabin waxay ugu jiraan hadday dhahaan xitaa waa ka baxnay lama daynayo.
Waxaa weeye. Ay Hadda qabiilku waa institution jira weeye, waa institution jira qabiilku. Waa tanaan ku leeyahay, sheekadan ah qabiilka ama waa la duugi ama ma jiro, waa sheeko khiyaali ah weeye. Mujtamaca Soomaalida markaa eegto waa sheeko khiyaali ah weeye.
Oo haddaan ka baxa cida daynaysa ma laha.
Ya sheeko maya, waxaa weeye maba jirtaba. Yani dadka Soomaalida anigu waan u fiirsaday, meel kasta waa waxa koobaad ee laga wada hadlayo. Yani waxa hiddihiisu waa maxay? Hiddihiisu waa abtirsiimo iyo xeer iyo aano weeye. Haddii qabaa'il Soomaaliyeed la isu imanayaan, marka hore waa in bangiyada aanada lasoo mariyo weeye. Marka hore bangiyada aanada fiiri, akhri qabaa'ilka Soomaalida isdiriraya, eliitkooda iyo odayadooda iyo qaaqlayaashooda waxay ku hadlayaan fiiri, dhegeyso waxay ka hadlayaan. Gabayay tirinayaan, awoowyey sheeganayaan, awowye awowye ka adkaan jiray, awowye awowye geel ka dhacay, awowye awowye gumaystay, xase ka hadlaya.
Burcad iyo tuugo.
Laakiin waxaa kale oo jira xeer waxay mare lagu kala baxayna way jirtaa. Ma arkaysid xeerkii nidaamka dowliga. Marka qabiilka intii u xumayd ayaa dowladnimada la geliyey, intiisi xumayd. Algorithmkaana maare waa loo la'yahay, isagiina ma kala cadda. Hadda tusaalaan kuugu soo qaadanaya, waxaa weeye tusaale yar baan ku siinaya. Soomaali kale ma anigaaba kuu sheegaya. Aniga Doolo baan ku dhashay, Alta Jubbaa la dhihi jiray, waddan 8 wadan buu ahaa. Haddii aan la duduminin ama aan la tuurin, warqadayda dhalashada iyo foolifamiiliyadii reerkanaga Baydhabay yaalaan.
Reer Alta Jubbaad ahayd?
Haa.
Baydhabaana dukumentiga laga heli lahaa.
Haa.
Waay.
Waaga aniga dad baa xiriiraa, waxbaan qoraa. Nin Addis Ababa nin Etoobiya jooga oo dowladda ka mid ah yaa aniga ii soo qoraya fariin. Wuxuu ileeyahay reerkaasaa tahay, ma u hadli kartid sidaa. Weligay isma ana arag, weligay isma naqaan, weligeed ma kulmin. Algorithmkaasa isu kaana keenay.
Xuduud ma leh.
Ma jiro. Waa algorithm waxaa weeye ferocious ah. Algorithm waxaa weeye aan la qiyaasi karin. Ilaahay amarkiina ummaddanadu dowladnimadii, muwaadinimadii way ku yar tahay, waayo muwaadinka waa wax la abuuro weeye, laakiin qabiilku waa dhalasho iyo dhiig buu ku dhisan yahay. Waxyaabaha dhalashada iyo dhiigga iyo abtirsiimada iyo identityga ku dhisan waxay leeyihiin jiritaan ka madax bannaan reason, maskaxa bay leeyihiin. Junuun waxaa la yidhaha leeyihiin, jini, shayaadiin bay leeyihiin. Marka shayaadiintaas yaa socota oon la kontrooli karin.
Haddii shayaadiintaa lagu sii daayo nidaamka dawliga ah, yani wax badbaadaya ma jiro. Arrintan arrin u baahan weeye xukun. Anuu hadday tale iga yeelayaan, runtii Xasan Sheekh iyo tiimamka kale ee nidaam dawli ahaya waxaa u soo jeedin lahaa inay ummadaha isugu yeeraan oo dadka ay xukumaan isugu yeeraan oo si fiican oo cilmiyan ah looga fikiro aafooyinkan ummadda ku dhex jira.
Professor, aadan kaaga mahad celinayaa, waqti fiicanna waadna siisay. Talooyinkaan u gelayaa hadda qaybtaada dambe talooyinka, inkastoo su'aalo badan ay harsanaayeen, haddana waxaan isleeyahay waqtigaan nagu yar. Talooyinka aad jeedinaysa ee ah gaar ahaan xaaladdan hadda taagan, mas-uuliyaddana ay saaran tahay dowladda dhexe. Adigu waxaa tahay nin mar walba taagan, mas-uuliyadda waa la kala wen yahay waana la kala leeyahay. Maxaa xal ah oo maanta lagu dhaqsan karaa oo lagu damin karaa colaadan gudaha waddanka ah? Keliya maanta Puntland iyo dowladda dhexe uma taallo. Waad arkaysaa Somaliland, iyagu xaaladooda waaba khatar adagaa soo gashay. Koonfur Galbeed waad arkaysaa, dalku waa sii kala daadanaya. Faragelintii ajnabigoo laga qaylinaya waa kuwan gudahiibaa hadda laysku haystaa. Maxaad is leedahay xal odayeed ood maanta arrintan si deg deg wax looga qaban karaa? Yaasa dadka aad tilmaantay ah guddi baa loo baahan yahay inay arrintan u istaagaan?
Horta Ayaanlow, nidaamka dawliga ah weeye waxaan ka hadlayno annaga. Waxaan ka hadlaynaa dal la yidhaaho Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee ah jamhuuriyaddii curatay 60kii iyo midoogii. Sida ummadaha kale waa in cudurka iyo aafada ummaddan haysa diagnosiskeeda dad garanaya loo dhiibaa. Ma aha dad xukumi kara, ma aha dad cudurkeeda fahmi kara inay meesha yimaadaan weeye. Oo aan dhehaynin aniga wasiir baa iga maqan ama kana la maagay ama kana la maagay ee cudurkan haya. Marka waxaa loo baahan yahay dad hadday iyaga garanayaan intay garanayaan in wax ku qaadanaya ma jiro. Dalal soo Maraykanka iyo dalalka kale taariikhdoodana waxbaa laga baran karaa. Dalalka kale taariikhdooda, dal aan soo marin waxa annagana soo maray wax ka xun ma jiro. Laakiin maxaa lagu badbaaday? Waxaa lagu badbaaday leadership iyo farsamo. Farsamooyinka waxaa ka mid ah inaad horta og tahay nidaamkan aad xukumayso qawaaciddiisa asaasiga inaad og tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Haddii madaxweynaha hadduu yidhaaho, waad dhegaystay madaxweynaha oo le hala ii hiiliyo, haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta uu meeshaas soo istaago uu yidhaaho waryaa muwaatin ah oo qarankii la daafacaya bannaanka ha u soo baxo, iyo hadduu yidhaaho waryaa tol ah oo maanta anay isaaran tahaye qadiyaddan ila daafacahaya, oo weliba uu reerkiisa sii sheegto, hadday bataan inta reernimo uga soo baxaysa oo waxa qaranka uu madaxda u yahay daafacaya aanay muwaadiniin ahayn, farsamaa loo baahan yahay. Mushkilo weyn baa jirta.
Waay waay.
Waxna waa istaraatiijiye fog, waxna waa istaraatiijiye dhow. Maanta waxa loo baahan yahay waxaa weeye, innagana aynu samayn karno, waayo aragnimada dalal kalena aynu ka faa'iidaysan karno, waxaa weeye marka koowaad inaynu si cilmiyan ah. Haddaay su-aal baan ku weydiiyey, anugu waxaan ku leeyahay black boxkii ma hayno, dayuuraddanadii waddankanagu crash garoobay, xogtiisii ma hayno.
Madaxweynuhu hadduu yidhaha lay hiiliyo oo yaa muwaadina iyo yaa tol ah, yaa u soo baxaya?
Siyaasadda siday hadda u abaabulan tahay waa qabiil. Muwaadinku tiisa waa warqad, laakiin awoodaha la kala qaybsado qabiil baa lagu kala qaybsadaa.
Qabiilkana waxaa xukuma dadku. Waxay ismoodayaan inay qabiilku iyagu xukumaan. Qabiilku wuxuu ku socdaa algorithmka aan kuu sheegay. Algorithmku saa u taqaano waa nidaam iswada, laakiin midna waa la kontarooli karaa, furihiisa la passwordkiisi baa la hayaa, midna wuu lumay, waa horu lumay. Algorithm aan la kontarooli karin maxaad adigu wax ugu abaabulaysaa?
Mararka qaar xataa wax kaa soo galaya ma taqaanid.
Waayo waxaa weeye, u fiirso, aanooyinka qabaliga ah ee ugu waaweyn yay dhex taallaa? Mahawiye iyo Daarood bay dhex taallaa, mise Dir iyo Daarood, mise Digil iyo Mirifle iyo Hawiye? May, jifooyinka isugu dhow bay dhexdaa taallaa. Taariikhda u fiirso, ama kuwa juqraafi ahaan isugu dhow ama dhalasho ahaan isugu dhow, gabayadoodaa laga helayaa, guurowgoodaa laga helayaa, jiiftadoodaa laga helayaa, siday isu dili jireen, siday isu gowrici jireen.
Waana sababtaad u arkayso laba reeroo meel wada degan inay wada tashtaan waxaa uga fiican reer kale Soomaaliyadoo ka fog inay wax la samaystaan.
Maalin dhoweyd waxaan muuqaal la yaab labaan daawaday. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif oo ul wata oo meel hawd ah socda oo muddo fara badan ku maqnaa. Waan yaro waraystay. Waxaa la ii sheegay reerihiisa hoose inay isgowracayaan oo isku maranayaan. Waxaan miidiyaha ka daawaday qaarkood inay leeyihiin xuduud Baarliin hana loo sameeyo. Yani waxaan waa aafo wey, yani waa aafo, waa ta algorithm aan kuu sheegay wey. Marka algorithm qof daban, dabidda waa taqaanaa. Qofka markuu daban yahay waxba kama qaban karta. Hadduu nidaam dabaya ku shaqaynayo, waxaad keliya ku xukumi kartaa nidaam isla xisaabtan uu jiro, xuduudana leh. Marka u horeysa, jamhuuriyadan algorithmka qabiilku uu wado waa in dib loogu noqdo. Muhim ma aha in la yidhaha haddaa burburinaynaa, laakiin waa in dib loogu noqdaa weeye. Galkii qaranka waa in la raadiyo weeye iyo black boxkiisii, maaragta.
Haddii la dhihi lahaa wixii hala institution gareeyo, ha laga dhigo hay'ado, oo tusaale adduunyada waxaan aragnaa communities jira oo afhayeen leh oo xafiis leh oo dowladaha qabaa'il xataa jiraan oo Carabta oo kale ka mid ah, laakiin qabiilkii waxaa laga dhigay community dhisan oo af iyo albaab laho, cid lagala xiriiro laho, qof kasta uusan u hadli karin. Maxaa Soomaaliya u diiday lafteeda in la habeeyo oo qabiilka laga dhigo institution oo la yidhaahdo qof walba reer hebel uma hadli karo, reer hebel markay wax tirsanayaan cid lala hadlaana yaqaanaa?
Waxaan kuu sheegayaa, marka u horeysa waa in la isla fahmaa qabiilka nooca uu yahay. Qabiilka noocaan u dhisanay hal waxbaa lagu yaqaanaa, reeruhuna waa kala duwan yihiin. U fiirso, waxaa waaye laga soo bilaabo wakhtigii u horreeyey ee ajnabi iyo Soomaali ay is arkaan, ajnabigu wuxuu mar walba fiirinaya qabiilka Soomaalida. Dowladihii Soomaalida markay dhasheenna qabiilka Soomaalida fiirinayaan qabiilka, laakiin nidaamka uu ku dhisan yahay algorithmka ah ma arkayaan. Waxay aaminsan yihiin qabiilka nooca aan nahay si kasta oo loo darsay tilmaamo gaaruu leeyahay.
Maxaa ka mid?
Tilmaamaha gaarka waxaa weeye waa naadir reer awooddiisa iyo xukunkiisa accountable oo xiriirsan oo la yaqaano uu jiro. Waa awood firiirsan weeye. Yani annagaa aragnay dad aan weligood ogaas noqoninoo dowlad ogaas ka dhigayso. Yani anaaba garanaya.
Waa la sameeya. Waar dowladaha sameynaya, Marka qof kasta oo qabiilka ka mid ah waa awood taagan.
Anigayga anaaba garanaya. Waa awood gooni ugu taagan waay. Waa waxa la waa tan algorithmkan kuu sheegaya wey.
Qabiilku wuu hadli karaa, wuu u dagaalami karaa.
Qabiil Simple. Hadda marar qaarkood hadda waxaa socda, dowladda Soomaaliya muhiimad ma siinayso, laakiin nimankii TPLF ahaa iyo nidaamkoodii dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaalida waxay u xuleen sidii ummadaha loo darsi jiray oo kale ayay u dhex galeen. Maanta waxaa miidiyaha Soomaalida ku dhex jira dad af Soomaali bartay oo qabaa'ilkii Soomaalida qoorta isu gelinaya. Algorithmka unbay shidayaan, shaqo kuma laha. Marka yaa diriraya? Qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo qaar la dowlad ba u nahay.
Itoobiyaankii lalahaa waa cadow, maba ka soo gelayaan meesha.
Marka dagaal oo sirdoona ka dhex socda, mukhaabaraada ku dhex dagaalamaya.
Sure. Yani galka Galka Soomaalida xorta ah iyo Soomaalida kale waxaa haya sirdoonka Etoobiya, maba haysaba dowladda dhexe.
Ajandaha noocan oo kale ah. Marka balanka
Waayo isagaa la xiriiraya qabaa'ilkii, dowladdii, madaxdii. Runtii madaxdii baana warkooda oo dhan la wada hayo. Yani Addis Ababa marmar anigu sidaa kuu sheegay, marmar suugaantaan tiriyaa, maaragta, suugaantu waa laga maarmaan.
Aad iyo aad waa ku ciil baxdaa. Way, fariinta ku gudbisaa.
Maya, suugaantu waa technology. Dadkanagu wax ma akhriyaan. Qoraalka iyo akhriska waa hiddo la barto. Anagu waxaan ku jiraa dadkii dowladnimada ku bartay sida wax loo akhriyo, loo qoro. Islaamka dadkuu baray nidaam iyo sharci iyo akhlaaqiyaad. Aniga iyo qofka saca la foofiyo isku mid ma noqon karo. Lo'da iyo xoolaha, geela iyo ogow, bani aadamka ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Makhluuqaadka dhulkan ku nool bayna ahaayeen. Lama xukumi jirin, sanka lagama xiri jirin, lama adeegsan jirin, lama bani aadamka taasoo kale ay isku samayn karaan iyadoo la isticmaalayo awoodo iyo dowlad. Marka waa lagama maarmaan weeye in la fahmo qawaacidda ummadda ay ku shaqayso, in la fahmo waa laga maarmaan weeye.
Aad iyo aad.
Haddii kale aan la gelin, haddii kale waa lagu jabaya. Marka awooddan waa mid firiirsan weye, waa wax lagu yaqaano, waa awood aad u firiirsan weeye.
Marka waxaa tiri qabiilku waa fowdo.
Maya, fowdo ma aha.
Nidaam maaha, Nidaam fiican.
Waxaa weeye algorithm ku dhisan yahay. Reeruhuna way kala duwan yihiin, isku wada mid ma aha. Way jiraan reeraha qaar oo weli dadka intiisa badan ay line boqortooyo, hoggaan qabali ah ay lahaayeen wuu jiraa. Waxaa jira qaar nidaamkii qabaliga ahaa ay ku kordheen afkaar kale, concepts kale oo organization oo la casriyeeyey. Qabaa'ilku way kala duwan. Qabaa'ilku waxay ku xiran tahay meelaha ay kala degan yihiin. Dadka badaha iyo xeebaha u dhow ee ummadaha kale access u lahaa, fursadahoodu way ka badnaayeen dadka uurka gudaha dhulka Soomaalida ku jira.
Oon cid kale arkayn.
Cid kale aana arkayn. Marka way kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan markii laga soo qaado, ereyga loo isticmaalo waa dadkii khubarada darsay nidaamkan ay u isticmaalaan, waxaa la yidhaha organized chaos.
Waa fowdo abaabulan.
Fowdo abaabulan weeye, fowdo abaabulan weeye. Marka dowladnimo ku socota fowdo abaabulan yacni ma jiri karayso.
Waxaa tiri hal abuurka aad waday Etoobiya.
Marka waxaa jirtay mar aan leeyahay, marka suugaanta in lagu cilbaxa keliya looma sameeyo, in sheeko xariirada qaranka la geliyo oy dadku xusuustaan. Soomaalida mahmaaha maxay usoo qaataan? Waayo waxay ku dhisan tahay qaacido la xifdiyi karo. Gabayga, suugaanta, qur-aanka sidoo kale. Qur-aanka xikmadihiisa iyo luqadda carabiga ee lagu soo dejiyey waa luqaddii dadka carabta ay ku hadlayeen oo khabiir ay ku ahaayeen. Luqadda keliya waxay leedahay jaan iyo rhythm cajiib ah oo qofka bani aadamka ah yani gelaya. Marka waxaa jirtay mar aan leeyahay, yani tusaalan kaaga soo qaadanaya, yani dalkan Etoobiya anigu aad baan ula socdaa. Marka waxaan leeyahay ololaha Amxaaradu wadiyo oohinta Tigreega.
Oohinta Tigreega.
Gartay Oromo iyo wiilasha aanada u geliye.
Aanada u geliye.
Imtixaanku waa abagadeyn lagu orgoodaaye.
Abagadeyn lagu orgoodaaye.
Lagu orgoodaaye.
Waay.
Waa Addis Ababa mawlaca Cabdow lagu ordaayaaye.
Lagu ordaayahay.
Waa Addis Ababa mawlaca Cabdow lagu ordaayaay.
mawlaca Cabdow lagu ordaayahay. Waay.
Aadaanku waa saytaruud. Saytaruud waa ere maxaa aadaanku waxaad aadaan u malaynayso waa saytaruud iyo abeediye.
Luqadda Amxaarada waxay leeyihiin qof aan loo yeerin oo iska yimid oo kale weeye. Qof aan loo yeerinoo waan imid yiri waaye. Aadaanka mawlaca waa Addis Ababa lagu ordaayay, aadaanka waa saytarood iyo abeedii iyo abeedii.
Meelaha la bariga waxaa ka jira qof aan la wicin oo iska yimaada.
Iska imaanaya.
Yaay wacdaa la yidhaah.
Markaan leeyahay masjidkiiyo arkaantiiyo qiblada dhudaha iimaanka, imaamkiiyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye.
Kale ilaah wey, imaamka iyo jamaacada Xamsa.
Jamaacada, imaamka Masjidkiiyo arkaantiyo dhudaha iimaanka.
iyo jamaacada. Gudaha iimaanka.
Imaamkiiyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye. Marka Xamsahan dowladda ma aha, waa Xamse aan isnaqaano.
Waay, ayaad u sheegaysaa dadka wada tukanaya
Marka meesha laga adimay waa mawlaca, waa Addis Ababa. Waxa loo ordahayay oo lagu orgonaya waa abaagadannimo. Dad aan loo yeerin ayaa Addis Ababa iska tegey, jamaaca la galay. Marka imaamka iyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye, isku diin ma aha. Imaamka iyo jamaacada uu tujinayo isku diin ma aha.
Isku ilaah maaha, isku qiblana maaha.
Isku
Goorba marka, professor, aad tirisa gabaygaas?
Iskula waa Anugu waa garabdaar baan leeyahay.
Eryadaas.
Garabdaarku ma taqaanaa?
Oo waxaan hadda dhacayo waa ka horreeyey.
Waa ka horreeyey waxaan oo dhan.
Cajiib.
Waxaan anugu Etoobiya aad baan u darsaa, waayo waan ka shaqeeyey waddanka, jaamacadihiisaan la shaqeeyey markaa UNESCO joogay, waan aqaanaa. Waa dal iyagana isku baaba'aya, u baahan in laga badbaadiyo. Ciladana haysta mid ka daran baa haysata Etoobiya. Waa boqortooyo, boqortooyo habeenkii ugaarsata weeye oo dadka gowracda.
Weligeedna sidaa ahayd.
Weligeeday sidaad ahayd. Nidaamkan hadda aan sidaa u eedaynayo ee Xasan Sheekh ee laigu haysto, weligay iyo allahay arrinta Etoobiya markay dhacdo marnaba arrinkaas ma soo geliyo meesha. Anugu waxaanan toos u idhaahaa, yacni Xasan Sheekh go'aanka uu ka qaatay Etoobiya iyo luqadda uu kula hadlay waa kan keliya ee suuragalka ee ummaddan lagu badbaaday wey maanta. Anugu uurkiisa waxa ku jira ma garanayo, laakiin yani waa obvious wey, wuuna mudan yahay in lagu taageero taa. Marka Etoobiya iyadana way isku maran, way isku baabi'i. Dowladaha gobolkoo idil iyo geopolitical orderka Geeska Afrika ka jirana way la degaysaa haddaan la kala qaban. Waa dal.
Waqti hore maqaalaad qortaa jiray ood lahayd Xasan Sheekh dal iyo dad baa ka maqan.
Sure, waa kuu soo diri karaa.
Ha, kaa marka nuxurkiisii waktigaa iyo maanta maxaa kala duwan?
Weli waxaa weeye dalkii uu raadinayaa, dalkii uu raadinayay waxaa ku soo kordhay in ay dowlad kale barkiis rabta inay qaataa hadda ku soo kordhay oo markii hore aan jirin, iyo intii kale meelihii ugu roonaa oo dowladdii hadda ay kala taagan yihiin. Maalin dhaweyd waxaan dhegaystay, daraad miyay ahayd, anuu dalkan lexjecla iga hays, anuu Boosaasaan la hadlay, dadaan isnaqaano, maalin walba waa weydiiyey arrintan meesha taagan. Yani waa arrin yani waxaa dadka si fudud bay wixii sanado lagu dhisayey si fudud baa ay u burburi karaan.
Ay u burburi karaan.
Ya, u burburi karaan. Waxaa kaloo iyadana muhim ah oo talooyin ka mid ah, mararka qaarkood haddii aadan hubin cidda aada la hadlayso, afariinta u dirayso aadan hubin macnaha meesha uu gaarayana, aadan hubin hadalkaagu, inaad iska aamustaa fiican haddaad dowlad tahay. Waayo Arkaaqaad wax la yidhaha jira, arkaaqaad soo ma taqa arkaaqaad?
Aad iyo aad.
Waxaan ka maqlay.
Heesaaba jirtaba. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin afka hadduu ka soo baxo.
Arkaaqaad.
Adi uma arrimis.
Bani aadamkaa saas oo kale ah. Waxaa weye madaxdu waa in hadda maanta waxaan dhegaysanayay ninka Trump ahaa ayaa social mediahiisa ku soo qoray "I hate Taylor Swift" buu soo qoray. And Taylor Swift waa gabar fanaanad ah Oo dhallinyarada da'da yaroo dhan ay jecel yihiin waddanka. Waxay taageertay gabadhan madaxweynada u tartamaysa, Harris. "I hate" buu soo qoray. Yani markii hadda la darsay, waa madaxweynaha intii la xusuusan karo madaxweyne Maraykanka oo ereygaa isticmaalay weeye, oo weliba u isticmaalay muwaadin uu rabo inuu xukumo.
Waa nacabahay la soo istaagay.
Luqada ku qoray. Luqadda qofka mas-uulka ah ama han raba ama dowlad raba, luqadiisa, dhaqankiisa, asluubtiisa, akhlaaqiyaadkiisa waa waajib inay ka duwanaadaan kan gowracatada. Kan gowracatada iyo nidaamka dowliga cizada iyo dowladda kan haya, qofka haya, isku si uma dhaqmi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku xuduudana ma noqon karaan. Marka waa laga maarmaan weeye in sidaa loo arko. Marka anagu laxjeclaa dalka naga haysa wax walba in las haddii yani anigu hal wax dadka Soomaalida fundamental bay u tahay ayaan lo dadka Soomaalida waa inay dal xor ahaadaan, dad xor ah waa inay ahaadaan.
Dood male.
Nidaam caburiya ummaddan dadnimadoodu dilaya. Yani Puntlandada hadda sida aan u difaacayo waxa ka socda waa aragtay. Dadka intaa iska naqaanana anigu waan u sheegaa, war marnaba yaanay suuragelin qof muwaadin ah in laga qaado xorriyadda fikrad uu ku dhiiban karo. Hadduu xalleeyo sharciga ha qabto, laakiin xorriyadda fikriga uu ku dhiibanayo waa laga maarmaan wey. Dadku Soomaalida kuma fiicna dad xorriyadda laga qaada inay yihiin.
Haddii kale xoolaa la soo baxaya.
Hal abuurka iyo jihada akhlaaqda ayaa ka lumaysa. Qofkuna haddii hal abuurka iyo jihada akhlaaqda uu ka lumo, yani naftiisu halis ku yahay qofka, naftiisu halis ku noqonaya. Marka dan ugu jiri kartaa ma jirto.
Yaa loo ergelayaa, professor? Waxaad ka mid ahay dadka aaminsanaa ood leed Xasan Sheekh dal iyo dad baa ka maqan uu raadinayaa. Ninka waaye aragsanna waddanka sooma marin, fursadduu helana cid heshay ma jirto. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta su-aasha qof keliya 100% si la sax uga jawaabi kara waa Xasan Sheekh Maxamed, laakiin anugu halun baan arkaa. Marka u horeysa, waa naadir xaaladda madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray burburkii kadib ay ku sugan yihiin xaalad caadi ah maaha. Marka horeba taan waa la qaataa.
Taa waa in la
Xaalad adduunka naadir ku ama weeye. Waa tan koowaad. Dadka ku jira dowladnimada ay sheeganayaan ma aha dad ay wada xukumaan oy gaari karaan ma aha. Waxay u abaabulan yihiin jamhuuriyad iyo dastuur aan la hubin haybteeda waxa ay tahay qaran. Nidaam qabaa'ila ayay u abaabulan yihiin. Hiddaha dowladnimada Soomaaliyana waxaa ku jirta qawaacid markii horeba kala duwanayd. Nidaam gubaysi kala duwanay uu keenay iyo nidaam dhaqan iyo qabiil kala duwanay uu keenay. Markaad waataan kuu sheegaya, haddaad ku socoto dhul siyaasadeed oo miinaysan, dhul miinaysan haddaad ku wada socoto, yani waan iska soconayaa ma suuragelayso.
Beer miinaysanaa ku dhex socotaa.
Haa, waan iska soconayaa ma suuragelayso, waan wada qarxinayaana ma suuragelayso, hadda ma badbaadayso. Marka waa maxay marka waxa kuu furan?
Farsamada loo baahanya.
Markaas Markaasoo kale Farsamo zaa'ida loo baahan yahay.
Farsamo zaa'ida loo baahanya.
Marka maxaa la rabaa? Maadaama ciladuhu ay badan yihiin, meesha u horeysa waa inay ka bilaabataa fikirka waktiga ay ku xisaabtamayaan inuu duwanaado weeye. Hadduu is yidhaaha mid walba 4ta sano ama 8 sano wax walba waa inaan qabtaa aniga, maba ahaba wax lagu qaban karo intaa marka horeba.
Waa qorshe xumo.
Marka waa in uu ku xisaabtamaa hadduu hal miina ka bixiyo meesha oo uu hal geed ku abuuro inay tahay wax soo kordhay, oo uu aqbalaa in waxan ay yihiin wax badan oo wakhti fara badanna qaadanaya.
Waxaa kaloo iyadana muhim ah inaanu abuurin dhaqaalo iyo fursado ku dhisan lagu boobayo awood dadka aanay u sinayn.
Oo laga faa'iidaysanayo dowladnimada.
Haa, dadka aanay u sinayn, waayo awoodaha dowladdu xad ma laha, soo ma ogid? Awoodda nidaamka dowliga, dowladda Maraykanka meeqay deyn ku jirtaa, ma taqaanaa?
Waddanka ugu deyn badan lagu tilmaamo. China kule.
Trillions wey. Dalalka qaarkood hadda oo Jabuuti iyo Kenya iyo deyn bay halkaa joogaan. Sababta loogu ogolaada waa maxay? Oo qabaa'ilka loogu ogolaa waayo waa maxay? Waayo waxaa la aaminsan yahay dowladdu jeebkeedu ma maran karaa la aaminsan yahay. Dowladaha bankrupt ma samaysan karaan. Yacni businessku wuxuu dhihi karnaa waa kacnay annagu, qofka business leh, laakiin nidaamka dowliga ah kuma jiro dowlad dhici karta waa kacnay annaga. Marka awoodda aad haysata ee aan xadda lahayn, khayraadka xadidan ee ay xukunto waa inay hubisaa sida loo isticmaalayo. Waa xigmad weyn.
Jiilasha dambena laga fikiraa. Jiilasha dambena aan loo tallaalin miino cusub iyo dhibaato ay la dhibtoodaan.
Waa sidaas wey, ha kuwa soo socdana aan loo tallaalin. Marka waxaan rabaa inaan ku daro, dadku way kala mudan yihiin. Dadka Soomaalida ah kuma wada eedoobi karaan inay Soomaali wada yihiin. Eeddu ma wada laha. Eeddu waxaa iskale ciddii awood ku fadhida, awoodda dawliga ah, awoodda dhaqanka, awoodda aqoonta iyo awoodda dhaqaalaha dadka ku fadhiya. Mas-uuliyad gaaraa saaran. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay awoodda dastuuriga ah cidda isticmaalaysa iyo awoodda diinta. Labada qaacido waa laga maarmaan wey. Labada qaacido haddaanay shaqaynaynin, yani nidaamka dawliga halis buu ku jiraa, maaragtay. Marka abiil gaar anuu u jeedinaya, maaragta, dadka xukuma iyo gaar ahaan culimada inay nidaam ummaddan badbaadada soo geliyaan oo nidaam lagu badbaadi karo in laga fikiro. Nidaamkan hadda saa haddaa kuu sheegayo weeye, juqraafiga Soomaaliya mar walba ha ku hor yaallo. Haddaad dalkan xukunto, juqraafigiisa mar walba ha ku hor yaallo.
Waa adoo xaalad military ku jiro kaloo dagaal markaad qaadayso maablaan ma dagaalami kartid.
Yani Seebay ku dhici kartaa?
Maablaan.
Seebay ku dhici kartaa, ayaalow, xudunta dalkaaga inuu cadowgaaga ku jiri karo? Yani sidee bay ku dhici kartaa? Yani waa arrin naadir ku ah nidaamka dawliga.
Aad iyo aad.
Yani ma dagaalami kartid. Aasaasku waxaa weeye xuduntaada waa inaad og tahay. Madaxweynaha soo Villa Soomaaliya ma fadhiisto. Xukuumadda Soomaaliya soo Villa Soomaaliya laguma xukumo. Ra-iisul wasaare soo meesha ma degana. Villa Baydhabo soo meesha kuma taalo. Waa awooddii sharciga ahayd ee fulinta iyo awooddii sharciga. Haddaadan iyaga hubin kuwa kalsoonidooda inay jirto oo hal qaran aad wada daafici kartaan, yacni howshaadu howlaha madaxweyneyaasha kale waxay ka adkaanaysaa 1000 goor.
Aad iyo aad. Waxaad ku celcelisay kelmadda ah Soomaalida xorta ah, in xataa la kala leeyahay mas-uuliyadda. Waxaad ka hadashay in xurriyadda qofka Soomaaliga muwaadinka 60kii uu helay inaan weligii laga qaadin oo la difaacdo. Maanta mujtamaca Soomaalida qaarna wadamo kale ay ka tirsan yihiin oo calan kale ku hoos jiraan, qaarna Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool yihiin. Haddii qofkii Jamhuuriyadda ku noolaa iyo qofkii dalkii kale ku noolaa aan xorta ahayn labadaba isku laqad yihiin, xeerkuyuu qabanayaa?
Haddaayo waxaan kuu sheegay Soomaalida laba waxyaabood oo midna aafo ku ah, midna ku ah manno Ilaahay siiyey. Soomaalida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaalida Jamhuuriyadda waxay ku midaysan yihiin hiddo iyo dhaxal qarannimo Oo awowyada aan ka dhaxalnay. Taa dowlad qaadi karta ma jirto. Laakiin meesha keliya ee mujtamaca Soomaalida ugu badan xortana ah uu ku nool yahay waa jamhuuriyadda weyn. Anugu jamhuuriyaddan ku dhashay kuna koray, qof xoraan ahay. Fikirkaygu wuu ka duwan yahay qofka aan xor ahayn. Anugu saasaan aaminsanahay. Aasaaska ubucda dadka Soomaaliyeed ee isirkooda Soomaalida ee adduunka jira, oo ay ku jiraan dhallinyarada qurbaha joogta, xuduntooda waa caasimadda Soomaaliya xortaa weeye. Taa keliya weye tan hoyga saxa ah u noqon karta. Inta kale mid la isku hubi karaa ma jiro.
Waa marxalada la marayo.
Marxalad la marayo ku wada xiran quwado kale weeye.
Lama huraanku waa cawska jiilaal.
Lama huraan u fiirso ummadahu.
Aad iyo aad.
Annaga dadka annaga waxay isugu dhow yihiin markii ummadaha la fiiriyo dadka Jarmalka la yiraaho, dadka Jarmalka taariikhdooda markaa fiiriso, Germany keliya kuma jiraan. Dalkooda waa kii la kala qaybiyey, sida annaga noola kala qaybiyey. Maxaa lagu kala qaybiyey? Dagaal waa la qabsaday, way isku soo noqdeen. Dowlado fara badan oo Yurub ana dad Jermaaniga ayaa ku jira, laakiin xeerarkooda isir wuxuu u yahay dalka Jarmiga ah ubuc lagama maarmaan ah, tiir lagama maarmaan oo isku xira. Qofka Jarmalka ahee Czech Republic degan oo xaqiijin kara isirkiisa inuu yahay Jarmal, dalka Jarmalka ah wuu u tirsan yahay. Sababtu waa maxay? Hiddaha Jarmalnimada ah ayaa ka horreysay hiddaha dowladnimada.
Waxa qaybin kara ma jiro.
Inay Jarmal ahaayeen ayaa ka hor timid inay dowlad noqdeen. Marka Soomaalida inay Soomaali ahaayeen ayaa ka horreysay inay muwaadiniin dal jira yihiin. Taa cidna kama qaadi karto. Yacni sheekada ah qofka Soomaaliga ah ama qof kasta oo kale waxaa xukumi kara waa maxkamad weeye, ma aha shaksi, ma aha. Waxa dembi ku xukumi kara ama khiyaano qaran ama muwaadinnimada ka qaadi kara. Yacni u fiirso, muwaadinimada dowladuhu way qaadi karaan, laakiin isir kama qaadi karaan. Yacni ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kale. Dowladda Itoobiya way caburin kartaa dadka Soomaalida siday weligood u caburinaysay, laakiin marnaba kama qaadi karto inay Soomaali yihiin.
Waxaabaa xusuus noogu filan Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii waddanka yimid. Weligood iyagoo dalka kala qaybsaday ee ula baxay British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italy Somaliland, Soomaalinimada waxba uma geysano. Qofka Soomaaliga jinsiyadiisa ma taaban.
Haddee waa tan aan kuu sheegaya, adduunka naadir bay ku tahay. Waa ayo tirada intaa la eg iyo dadka intaa la eg ee gumaysigii 400 sano ka hor qaran ahaa? Waa ayo? Yani qarannimada waa dowladuhu. Dalka Faransiiska ah waa dowladda lagu yaqaano awoodda centralizerka ah. Hadda waxay samaysay, waxaa la kontaroolaa luqadda Faransiiska ah, ereyada ay soo amaahanayso waa la kontaroolaa. Akademiya dhan buu leeyahay. Yani heerkaas filimada waa la kontaroolaa, waxaa la ilaalinayaa wax u gaar ah hiddaha. Marka muxuu galay hiddaha? Wuxuu galay hadda hal abuurada dadka bacmushtarka ah, mufakiriinta, design makerska Faransiiska ah, designerskooda, barfuunada, boorsooyinka, dharka, cuntada in ay ilaaliyaan. Faransiiska waxaa loo ilaaliyaa ikhtiraacyadoodda, hal abuuradooda waxay u ilaaliyaan si aan dowladaha kula, waayo hiddaha ilaalinta ee dhowridda ah ayaa ka mid noqotay qayb ka tirsan dowladnimadeeda iyo shuruucdeeda.
Iyo Faransiisnimada.
Dadkan waa dadkii boqoradoodii gowracay weeye. Laakiin inagu mushkiladda u weyn ee haysta waxaa weeye, dembi walbaba wuu geli karaa, waxaana ugu dembi badan kuwii madaxda ahaa ee mas-uulada ahaa. Yacni aafo ka weyn ma jirto Ninka cadaaladda haya oo khaa'in ah, ninka awoodda ugu badan dalka haya oo mujrim ah, oo aan kala garanaynin jeebkiisa iyo khayraadka ummadda ay wada leedahay, yacni aafo ka weyn ma jirto. Ummaddaas way fasahaadaysaa haddaan la kala ilaalinin, way fasahaadaysaa. In xisaabtan, haddii xisaabtan sharci ah uu ummad u jiri waayo, waxay ku dambayn xisaabtan gowrac ah. Warkaa iga gunud caawa ane.
Iigu celi, professor.
Xisaabtan sharci ah oo ama diin ama dastuur ah oo maxkamad iyo qaadi uu gooyey oo loo siman yahay haddaanu jirin, waxaa imaanaysa xisaabtan gowraca ah.
Oo maxkamadaysan. Oo qof walba qoriga gacanta sharciga ku qaato.
Waa Saas wey ha.
Sharciga gacanta lagu qaadanaya.
Waa dabeecadda bani aadamka wey.
Waana aragnay.
Ha, waa la arkay. Marka taa ma ogolaan karno. Cidda keliya anigu aan ka hadlo, weligay iyo allahay kama hadlo qof Soomaaliya, aniga kama hadlo. Kuwaa la halgadaynaya oo laleeyahay Oromay noqon, anigu weligay allahay qof Soomaaliya kuma xadgudbo, laakiin dabaqadda siyaasadda waan ka hadlaa, waayo mas-uuliyad bay hayaan. Dabaqadda diinta waan ka hadlaa, waayo iyagaa leh war annaga ayaa idiin hayna akhlaaqiyaadkiina.
Iyagaana ku xadgudbaya.
Iyaga waa in la hubiyaa weeye. Akhlaaq waxay hayaan, waxay ummadda ku hayaan in loo ilaaliyo weeye. Maaragta, anigu waxaa ii muuqata ummaddii Soomaalida ahayd in oo keliya, yani dowladnimadii keliya aanay ka lumayn, yani akhlaaqiyaadkii caadiga ahaabaa lumaya. Akhlaaqiyaadka iyo waxyaaba la ilaashadaa jira boqortooyada. Anigu waxaan ku leeyahay in uu isirkayga Ilaahay Soomaali ka dhigay wax iiga qiimo badnaa oo aan garanayo aniga ma jiro.
Saa Ilaahaba ii doorayba.
Ha, maya, qualitygeedana waan Qualitygeedana waan arkay.
Ilaahana iga cilmi badan.
Qofka Soomaaliga ee caadiga ah ee xorta ah ee aan xakamaysnayn oo aanay gumaynaynin cadaalad darro, gaajo, ciil, cunfi, abaar aanay gumaynaynin, waa dad dun fiican weeye.
Dad lamida lama helo.
Ha, dadkaas dad lamid ah lama helayo. Marka waxaa weye dadkaas wanaagooda in loo hagaajiyo weye. Maarata, laxjecladaas anaga nagu jirta waxaa naga keenayo waa taa.
Aad iyo aad. Marka waxay u ekaanaysaa wax allaala wixii ummaddan dhex maray oo dulmi iyo tacadi iyo mas-uuliyaddeeda dad baa leh ee shacabku ma laha, muwaadinku ma laha.
Waa tan kow ee anigu aan soo jeedinaya in la kala saaro. Dad kale Soomaali saasaa ah, war Soomaali haddaad tihiin saasaa ah, maya. Soomaalidu inteeda kale waa dad dembi laga galay weye, waa dulmanayaal weye. Waxa loogu xisaabtamay at least intaanu ognahay dowladnimadii annagoo xor ah dhalatay aan ku xorownay, yaan kala xisaabtamaynaa? Maadan kala xisaabtamaynaa? Makaaba qabiil baa dowladnimada noo qabtay annaga? Yacni dadkii dowladnimada noo qabtay ee dabaqadda siyaasadeed go'aankoodii ka go'ayay Haddii nidaam la waayey la xisaabtama, miyay iyagu garan waayeen inay ummadda Soomaalida hor imaalaan yiraan waa fashilanna?
ee gacantooda wax ku dumeen.
Yani maxaa u diidaya? Bani aadamku gaf wuu geli karaa, laakiin qof raba in dembigiisii hore uu iyo mustaqbalka jiilal soo socda inuu ku gowraco raba, yani sidee baa looga ogolaan karaa? Yani sidee bay ku dhici kartaa? Maarag, hadduu isagu isgaran waayo, waa in lagala xisaabtamaa wey, maarag. Marka in luqad sax ah lagu hadlo waa laga maarmaan way. Luqad saxa in lagu hadlo waa laga maarmaan way. Sida haddee kuu sheegana, Puntland intaan dalka marayay, to some extent Somaliland, laakiin gaar ahaan Puntland, qofka Soomaaliga ee taga waana ku dhiirigelinayaa ee meesha ay ka bilaabato koonfurta ka taga, ee meesha ugu shishaysa taga, ee badda mara, ee baadiyaha taga, ee dooxooyinka arka, ee xoolaha soo arka, ee badda arka iyo Iyo carsaanyada lasoo dabanayay arka, yacni wuxuu dareemayaa wax muwaadinka meelaha mushkiladdu ka jirto aana weligii allihii u suuragelin buu arkayaa. Yacni arrintaas si fudud in loo lumiyo, ama kan mas'uulka ka ah ama kan mas'uuliyadda ummadeedoo dhan haya, haddaanay wax ku kordhin karin, waa inay intaa u daayaan.
Guud ahaanna waa nagaynta warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.